هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان. بروح.
Ugu horeyn Allah baan u mahad celinaynaa, Allah baan u mahad celinayaa jala wacalaa. Allah inagu arsaaqay aqlaa nicma actaana Allah, nicmada ugu qaalisan Ilaahay uuna siiyey oo islaamnimada ah marka laga yimaado nicmat linsaaniya, inuu Ilaahay dad bini aadam inaga dhigay oo aan mayeelaan Ilaahay inaga dhigin marka laga yimaado, Ilaahay uu tilmaamay: hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Bini aadamka waqti baa soo maray koonkaani inta maanta aynu aragnay ay jirtay, laakiin bini aadam aanu ku nooleen, Ilaahay uu ogsoonaa jala wacala. Intaa marka laga yimaado, waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay maalmaha qiimaha badan le aan magaaladan qiimaha badan le Gabiley aan joogay. Runtii anugu intaan faa'iiday ayaa ka badan waxa yara aan sheeg sheegay, saasaan anugu aaminsanahay. Wax badan baan faa'iiday, ma garanaysaa, oo dhaqan wanaagsana. Marka Allah idiin siyaadiyo. Kulankan iminka caawan isugu nimi, insha Allah waa kulan sagootisa. Ilaahay hainoo barakeeyo waqtiga. Kelimaadka iga soo baxayan Ilaahay inuu ka dhigo khaalisan liwajhi lkariim, midaan Ilaahay dartii u yidhi. Ilaahay inaan weydiisanayo inuu miisaanka xasanaadka ii saaro, idinkana aan rajeynaya idinka iyo ciddi kale ay gaadhaba in Ilaahay uu ku anfaco. Intaa marka laga yimaado, kelmadda aan ugu talagalay aan isaga dhigno sagootis, kalima tawdiiciya, ciwaan umaan sameyno, saa arkaysaan, qodobuun baan qoray. Marka waxa weeye un waa talooyin la xiriira lagu dhiirigelinayo hablaha qiimaha badan leh ee daaciyaadka ah ee khayrka waxa weeye har iyo habeen u taagan, oo hadda meeshan qiimaha badan leh waxa weeye aad sabab u hayday inaad idinka dhisataan, waa wax ku dayasho mudan weeye, aada loogu farxo weeye. Dee maasha Allah, dhismaha qurux badan aad diyaarsateen markaan arkay, dhismuhu de waa iska gidaar weeye, laakiin mabnahaasi inaad ugu talagashay inaad dacwadda ku hormarisaan baa wax weyn anigu agteyda ka ah oo maskaxdayda waxa weeye bedeshay oo dareenkayga soo jeedisay. Waayo jaanibka waxa weeye marka laga hadlayo dumarka dacwadda, jaanibka ay ku tafaaculayaan, ay ku soo gudbinayaan aad buu ciriiri u ahaa muddo dheer, oo inta badan masaajidada ayaa waxa weeye khayrka laga soo eegtaa. Masaajidada inta badan waxa weye raggii baa uga badan dumarka. Xataa masaajidada marka dumarka meel yar marka loo xirayo aad baan uga xumaadaa, waxaan yidhaha maxaa meel yar loogu xiraya, ma hal fooq loo daayo oo iyaga keligood ay ku nafisaan. Insha Allah waan rajayn doonaa biidni illah masaajid weliba weli gaaraan masaajida waasica inay mabna u gaara, dhismo u gaara, micnaa fooq u gaara keligood ay ku nafisaan inay helaan biidni illah. Taana waxaan u jeclaysanaya mar walba ay meel nafis helaan, waa mar walba ay dumarka khayrka ku xiran ay soo kordhayaan, waa mar walba waxa weye isdhexgalkooda badanayo, waa mar walba iskaashigooda badanayo, waa mar walba nashaadkooda iyo fircoonidooda ay laba kaclaynayso. Bikhilaafi makaanin qasiir, marka meel yaray ku xiran yihiin oo loo xiray waxa weye intaas intaa yar waxay ka dhigan tahay waa intay salaad tukanayaan, markiina waxa weye ka yaaca wey meesha ka taga. Laakiin meelay ku nafisaan waxa weye salaad marka laga baxay sii fadhiyaan, ay ku sunnaystaan oo khayrka iyo wanaagga ay ku kala qaataan waxa weeyaan, waxaa taas sabab u noqonaysa meesha raggay ku nafisayaan oo kale in lamida inay helaan. Taana Ilahay baan ka rajeynaya insha Allahu tacaala. Marka dhismahan oo kale marka waxay ka dhigan tahay waa meeshii waxa weeye aad ku cilbixaysiin weeyaan, waa meeshii waxa weeye dareenka idinku jiro oo dhan aad waxa weye ku soo bandhigaysiin weeye, waa meesha waxa weeye kaalintii nilaga filayay ama kaalinta dacwadu ku lahaydeen, waa meeshaad ku gudbin lahaydeen weye, waa meeshaad ku soo bandhigi lahaydeen weye. Dacwadda ugu badanna waxaa mar walba qaadanaya kaalinta ugu badan dumarkaa qaadanaya, waayo dadka dacwada la gaarsiinaya waxay u badan yihiin carruur iyo dumar bay u badan yihiin, raggu way ka kooban yihiin.
Marka in la helo dumarkii dacwadii u badnay, dadkii u badnaay la gaarsiinaya, iyaga in laga dhex helo dumar dacwadii u istaagay oo iyagii waxa weeye barkood bar kale sii gaarsiiyaan, waa wax aad iyo aad u wanaagsan weeye oo aad loogu farxo, waana wax loo baahan yahay weeye kaalintaasi in la buuxiyo. Marka meeshaan marka Ilaahay idin waafajiyey, waxay ka dhigan tahay uun makaankii unbaad diyaarsateen, laakiin shaqadii laga doonayay dhismaha keliyata maaha. Dhismuhu waa furihii weeyaan. Waa sida tusaale ahaan gaari baad soo iibsatay, dee guriga dhigan mayso, ormayso gaariga waa kaan soo iibsaday. Gaariga waxa loo soo iibsadaa ma ahayn in guriga la dhigo ama in la iska daawado, wax ka weyn baa loo soo iibsaday. Marka dhismahana waxa weeye muhiimadiis in la dhisuun ma ahayn, ee muhiimadiisa waxay ahayd maxay? In lagu howlgalo oo waxa weeye dacwada lagu guto heerka kolbay taagan tahay. Marka macnaheeduna ma ahan talooyinka insha Allah aan jeclahay inaan soo gudbiyo oo hadda idinka Ilaahay sabab idinkaga dhigay, laakiin waa talooyin waxa weeye ummahaadkao dhan aan u dirayo weeye, meel walbay joogaan, hadday noqoto Wajaalo imika inoo dhow iyo meelaha kale oo iminka ummahaadka ee laga yeegleelay iyo kuwa ku tala jira inay waxa weye kelmaddaa gaadho insha Allahu tacaala. Waana dee waa kelimaad yaraan soo qoro weeye, wax badanoo badan idinka haya, wax badanoo badanna dad kale ku maqan yihiin oo ahlul khayr oo maqan ayay ku maqan yihiin. Maanta idinka ummahaatulmuminiin fi Gabiley, maasha Allah, waa dee idinku waxaa tii kuwii lagu dayanayay qudwada ahaa oo ummahaadka kale waxa weeye inay maalmo idin yimaadaan, idin soo booqdaanoo aad siminaaro siisaan oo deedna ay idinka noqdaan dad mudan baa tihiin. Waa dadkii waxa weeye hawshaan Ilaahay waafajiyey baa tihiin oo u baahnaa in laga tala qaato. Haddana waxa weye Soomaalida waxay tidhahdaa faraska waxaa dhingada loogu dhuftaa inuu ka sii dheereeyo. Marka talooyinka marka aan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu Ilaahay ikhlaas iga dhigo, waa talooyin waxa weeye uun inaad kasii kordhisaan uun la doonayo weeye, ee ma aha inaad idinka gaabinaysaan ma aha weeye. Qaar badanoo ka midan waxaan rajeynaya inaad ku sifaysan tihiin, maadaama aynan kulan hoose inaan qaadano dushaa un aan ku wada soconnay oo jaanisku nagu yaraa. Wax badanoo ka mida waxaan rajeynaya inaad Ilaahay hor idin waafajiyo aan rajeynaya. Marka qodobada haddaan hore u galo insha Allah, kulle shahaadooyinkiina insha Allah wayna sugayaan. Muxaadarada kadib aynu ka dhigan doonaa, salaada cishana kulle wayna haysaa. Hadduu insha Allah salaada cisha naga soo gasho, idinku baa saa tirahdaan baynu yeeli doonaa insha Allah. Waayahay, qodobka koowaad waxa weeye tasniicu. Kolley qodobada saan usoo qoray qodobaan ka fikra maaha, mar qurun baa maskaxdayda Ilaahay waafajiyay, anoo xataan ku talagelin wey, kuma talagelin diyaarintoo si guud inaan maalintii dhaweyd xafladda la qabanayo aan jeclaan islaa bal waa jaanis weeye aad dhowr qodob ka tiraadid, laakiin maadaama aan dadkii kelmadaha lagu qoro aan ku jirin, baa mar un baa niyaddeeda kusoo dhacday bal inaan qodobada qoro aan si gaar baan uga hadlaba. Deetana warqad yarun baan soo qaatay, deedna waxaan isiri bal saddex qodob, afar qodob ilaa shan baa maskaxda ku suuraystay. Deedna shantii waaba dhaaftay, markaan qoraalka bilaabun baa qodobada iska soo daba dhaceen. Deedna warqadaha iminka halkaa gaaray ayay noqdeen. Marka taana micnaha waxay ka dhigan tahay dee wuxuu Ilaahay uu ku waafajinaya isagaa ku waafajinaya, wax ii qorshaysnaayo meel ii yiilay ma ahan. Waayahay, intaa marka laga yimaado qodobada marka waxa weeye ma ahan qodobo habaysan oo sida isku raaraaci karaan isku raaraaci ma ahane, waa wax igu soo dhacayo aan islahaa markaa diiwaangeli haddaad yaro mashquulsho waa intaasaad ilowdaa. Hadduu laakiin jaanis kale ii saamixi lahaa waan sii kala shaandheyn lahaa si isku raaraacayaan. Marka insha Allah maadaama diiwaangelin ay gelayso iminka niila duubayo, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala idinka inaad sida ay idinku kala habboon yihiin aad u kala qaadan doontaan. Waayahay, bismillah. Marka qodobka koowaad waxa weeye tasniicu mucallimin khaas lilmarkaz aqal alqaliil alkhamiis waljumca. Markaska inuu yeesho macallin u gaara, ama ha noqoto qaybtan tasiixa qur-aanka, macallin mujaaz oo carabkiisu saxan yahay, macallin macallinku kasii sarreeyo inaad haddaad heli kartaan, macallin ilaa 10 qiraa'aad gaaray iyo kasii sarreysaba haddaad heli kartaan waa khayr. Marka macallin dumarka ma garanaysaa qaabilsan oo markiska uun ma garanaysaa hooshiisa ay qaabilsan tahay inaa heshaan, xataa hadday doonto khamiisii jumcada inuu idin yimaado ha noqoto. Marka macallinkaas marka si gaara waa sida hashii oo kale waad maalinaysaan oo waad ka faa'iidsanaysaan. Macallimiinta kale waxaa laga yaabaa meelaha kale markaad la mushaarakeynayso ama aad la dhiganayso waxaa laga yaabaa inaad ka bogan weydaan, laakiin marka macallin kidinkaa idinkaga soo galo dee khalaas Soo waxay tiraa ratiga ratiga hore saanqaadkiisuu leeyahay. Mar hadda halkaa uu soo galo macallinka, khalaas, waa sida adinka aad u jihaysataan ayuu noqonaya. Marka waxay ka dhigan tahay waa sida adinka aad u maalataan wey. Marka macallin idin gaara inaad yeelataan oo tasiixa ilaa qiraa'aadka idin gaarsiiya, intuu Ilaahay la gaarsiiyo inaad yeelataan insha Allahu tacaala. Waaya, talo labaad aan u soo jeedinay waxa idin soo jeedinaya waxa weeye an tasnacuu jadwalan wa daftaran tuknizuuna alkutub alladii turiiduuna min shatta alculuumi almukhtalifa. Inaad yeelataan jadwal, diiwaan idinkugu keedsan kutubta aad jeceshihiin inaad faa'iidaysataan. Dabcan mustawiyaad baad kala leedihiin oo waad kala sarraysaan, isku level ma tihiin. Rag waxaa idinku jira, dumar mashaayikha oo jaamacadaha dhiga lee sheegay baa idinku jira, qaar ka sii hooseeya baa jira. Marka mustawiyaad baa leedihiin, laakiin waxa weeye idinkaa isgaranaya. Saaxibu lbeyti adraa bimaa fiih, qofka gurigiisa isagaa looga dambeeyaa. Idinka inaad insha Allahu tacaala jadwal degsataan oo aad kutubta u baahan tihiin ee aad qorataan, deedna kutubtaa marka aad qoranaysaan ee aad u baahan tihiin qofka isleeyihiin oo munaasib, ama gabar sheekhad ha noqoto. Iminka dumar fara badan oo wax bartay waxaa jira mashaayikha, qaar digtooro qaatay baa jira, culimmadeeni kale baa joogta. Inaad qofka aad isleeyihiin waa munaasib inaad u yeerataan kitaabka markaa u baahan tihiin. Beriga hore dee cilmiga qaab musalsala ayaa lagu dhigan jiray. Maanta waxaa laga yaabaa mashquulka faraha badani waxaa jira inaan qofka aanu jaanis u helin cilmi xiriir ugu dhigto. Marka wuxuu samayn karayaa si goosgoosa, marka muddo la joogaba inuu kitaab uu dhex gashto, haddaba markuu kala joogo kitaab uu dhex gashto oo funuunta shareecada kala duwana. Marka inaad jadwal degsataan oo aad ku faa'iidaysanaysaan kolba sida idinku muhiimadda idinkugu leeyihiin, awlawiyada u samaysaan, 1 2 3 inta idinla gaadho, deedna muddo aad cayimataan kitaabka uu ku dhammaanayo, deedna sheekhii idin akhri lahaa inaad doonataan, qaasina diyaar garaysataan, deedna muddo yaro kooban sida halkaan oo kale, dowladan oo kale, wiig oo kale aad tiradaan ayaan ugu talagalnay, deedna idinkana nafsiyan aad isdiyaarisaan oo idinkoo diyaarsan iyo Sheekh iyo diyaargaroobay muddada kooban aad ku faa'iidaysataan. Marka wax marka u baahan macnaa muddo yaroo kooban sanadkan maahan oo wax idin soconaya. Meesha waa meel jiri doonto weeye. Xataa hooyooyinka maanta jooga hadday meesha ka baxaan, kuwa kusii xiga ayaa sii dhaxlaya. Marka inay noqoto marka meel culum fara badan lagu keediyo oo lagu bartay in maxaa la ohan jiray ay noqoto biidni Illahi tacaala. Waaya, taas waa qodobka labaad weeye. Marka culumtaa faraha badan qad qaadanaysaan, ma garan inay qodob dambe ii geli doonto. Waxay beritooda dhali doontaa dumar mashaayikha oo dee cilmiga mar walba waxaa loo haystaa in raggu inuu ku dhan yahay. Dumarkaba waxa weye cilmigu way qaadi karaan. Cilmigu waa macluumaad la hayo weeye. Rag iyo dumar inta way qaadi karayaan. Caaisha radi Allahu canha waad garanaysaan, faqiihad bay ahayd. Masaa'il badan nebiga uu jecel yahay inuu ka fatwoodo ama uu ka fatwoon karayo ayuu Caaisha ku riixi jiray radi Allahu canha. Marka halkan oo kale marka waa waxay ay dariiq u tahay ama sabab u tahay dumar masaa'isha diinta oo dhan ka jawaabi kara inay halkaani ay la wareegaan oo maxaa la odhan jiray rag baan loo baahanba. Taana waxay u baahan tahay dadaal iyo qorshe loo dejiyay ayay u baahan tahay. Marka kutubta marka kala duwan aad dhiganay aad dooranaysaan, dariiq sabab waxay u noqonaysaa beritole waxa weeye inaad dhisantaan, dacwadii aad gudbinayseenna way caawinaysaan. Qodobkaas xoogaa waan ku hirnuuxsaday. Qodobka saddexaad waxa weeye an tasnacuu barnaamij tadwiira lilmucallimiin, tadwiira almucallimiin bitadriisihim. Kolle halka idinma weydiin, halkan ma macadna miya leeda mase qur'aan keliya tawi? Ha, qur'aanka waa dhigtaan, sax, waan gartay. Sida macaayid maanta ay naqaan oo kale macad ma jira oo qismi macad oo saddexdii sano mar laga baxayo kutuba habeen sida macaayidda caadiga waa rajaynaysaan? Waaya, haniya alle, intaasaan doonayay. Marka inaad yeelataan, inaad samaystaan barnaamijyo macallimiinta aad ku horumarisaan, sida hadda idiin sheegay oo kale, dadka is leeyihiin ehel bay u yihiin, ehel bay u yihiin, ama dumar ha noqdaan mashaayikha ama rag ha noqdaan, baad u yeeranaysaan. Sida hadda halkaay oo kale muddo yaroo kooban bay idinla joogayaan, deedna waxay idin siinayaan maxaa la odhan jiray kayfiyatu tadriis, waana cilmi gaaroo la barto weeye. Marka mana ahan wax dowra ku eg mar qof la keenay, mar laba la keenay, macnaha inay noqotaa wax sida raashinka kale aan laga dhargin oo wujuuda kala duwa oo kolba qof cusba macallimiinta loo keena. Marka taa waxay ka dhigan tahay macallinkii baa dhismaya. Sida fooqaan imika haddaynu fooqaynu saarno, waxay ka dhigan tahay waxaynu dareemaynaa fooq inuu dheeraaday. Mid kale haddaynu saarno, waxaan dareemaynaa fooq inuu dheeraaday. Macallim macallim ka dambe waxay ka dhigan tahay xog cusub buu ku siinayaa, Mucallimiintii markiskana waxay ka dhigan tahay aqoontoodii iyo wax soo saarkooda iyo tayadoodana way sii kordhaysaa. Mar walba macalinka uu tayadiisa ay kordhan, waxay ka dhigan tahay wax soo saarka badanaya. Waa nashaad wey. Raashinka hadduu bilaa milix noqdo dhadhan ma yeesho. Mar walba macalinku uu tayadiisa wacan tahay, waxbarashada baa dhadhan yeelanaysa, nashaadaad badan baa halka ka imaanaya biidni illahi tacaala. Taana waa qodobka saddexaad weeye. Qodobka afraad waxa weeyaan tasnacu barnaamija tadwiir addaaciyaat usluub nacam waaya inaad yeelataan sida dhinaca macallimiinta qur-aanka dhigaysa loo hormarinayo kale, inaad heshaan barnaamijyo hablaha daaciyaadka ah ee wax bartay in loo sameeyo barnaamijyo lagu horumarinayo usluubka dacwada u gudbinayaan. Waana maanta wax aad loogu baahan yahay wey. Maanta waa aragtaan social media dhibta maanta ka taagan, oo haddaa is tiraa wax yaroo khayr daawo, markiiba adigoo iimaankaagii hoos u dhacay oo indhihii kaa wasakhoobeen baad markiiba kasoo noqonaysaa. Marka in la helo marka barnaamijyo waxa weeye hablaha daaciyaadka lagu horumarinayo waxa weeye in la helo. Maantaan filaya inay ahayd sheekh culimmada ka mid ah ayaa wuxuu tilmaamayay ixsaa'iyaad la sameeyey guud ahaan Soomaalidu, ileen baraha bulshada waa bulshada marka la yidhahdo ummad walbo nooc wala leh oo aan muslim keliya ahayn baa isticmaasha. Soomaalida marka qolada marka waxa weeye siday u isticmaalaan xog baa laga sameeya. Soomaalida marka xog laga sameeyey sanadkii tegay 2022gii ayaa wuxuu yidhi Soomaalidu 71% marka ay searchiga gelinayaan YouTube-ka, tusaale ahaan markay baxthi gelinayaan waxay doonayaan inay ka daawadaan, waxa ugu badan waxay geliyaan baa la yidhi heesaha. 71% heesay ka baaraan. Heesihiina si gaar waxay usii baaraan baa la yidhahdaa kuwa Hindiga ee tarjuman ay si gaar usii geliyaan. 71%kaasi 56 ka mid aan jeclay inuu lahaa sheekhu, 56 ka mid ay heesaha kuwa tarjuman Hindiga ayay geliyaan. Marka dee 71 marka halkaa ay marayso, maxaa soo haray? De boqolkii maxaa ka soo haray oo ay kusii jiraan wararkii la daawanayay, barnaamijyadii kale, maxaa diin iyo dacwo maxaa usoo haray? Marka waxaad dareemaysaa marka in xaggaas waxa weeye dhib weyn waxa weye aanu ku qabno ee u baahan tahay waxa weeye in maxaa la odhan jiray muujado waxa weeye dacwada lagu qaado ay u baahan tahay weye. Meesha dhibta ugu badanna waxay ka taagan tahay waa dumarka weeyaan. Rag waxa weye ibtilaysana way ku jiraan meesha, laakiin dumarka aad ugu badan. Marka in la helo dumarkii waxa weeye dumar iyagana dumarkii wanaagsanaaye muxajabaadka ahaa ee waxa weeye araggooda aragtidooda waxa lagu hanuunayay, in dhinac kalena la arka iyagoo dhinac kaga jira oo khayrkii wada, waa wax loo baahan yahay weye. Marka kaana waxa weeye in loo sameeyo hablaha daaciyaadka barnaamijyo dacwadda lagu horumarinayo, oo qof weliba wuxuu leeyahay isluub iyo dariiq ku fiican yahay baa jirta. Dadka Ilahay baa kala duway, qof walbana hibadiisa gaarkana lagu sii horumariyo. Qaybta shanaad waxa weeye, qodobka shanaad, an tasnacuu limarkazikum qanaatan fi tawaasul alijtimaaci. Markiska inuu yeesho bar uu ku leeyahay baraha bulshada oo magaca markiska leh, Ummahaat Lmuminiin fi Gebile oo kale, YouTube inaad channel ku yeelataan, Facebook inaad ku yeelataan, meeshii khayr laga fidin karo inaad ku yeelataan. Waaya taa marka waxay idinka caawinaysaa khayrkii iminka khayr badanoo iminka idinku keedsan, khayr badanoo idinku keedsan dee ma soo baxaya haddaan meeshii loogu talagalay aan loo samayn. Meeshii loogu talagalay maxay haddaan loo samayn ma soo baxaya khayrkii. Marka si qof walba waxa weeye khayr ku jira khayrkii meel uga gudbiyo uu helo, marka bartaas inaad samaysataan uu markiska uu leeyahay. Deedna gabadh weli marka ay dacwadu gudbinaysana dabcan ay xijaaban tahay oo sidaad qurux idinka muuqata idinkoo ah aad u gudbisaan, maaha sida kuwa wax qasanaya lama jeedo. Idinkoo xijaaban magacaa in la garanayo, haddii lagu garanayo dadka maanta waxaa lagu ibtileeyey magac raadis. Magacu faa'iido ma lahan haddaad khayr ku gudbinayn. Xataa haddaad khayr ku gudbinayso inaad qasadka uu noqdo magacaaga in la sheego macno ma samaynayso. Taana waxay ka dhigan tahay waa adigoo khayrkii ku dhex engegay, waa adigoo khayrkii ku dhex jiro haddana bilaa jira ka dhiganta. Marka qasadkaaga weyn waa inuu noqdaa inaad Ilaahay raaligeliso iyo wixii kaalin ayaad khayr ka qaadan karto inaad gudbiso. Waay marka bartaa marka bulshada marka aad khayrka ku gudbinaysaan waxay idinka caawinaysaa in marka kaba soo qaadoo kale wiigii daaciyaadka mawaadiicii loo kala duwo oo la yidhahdo heblaayo mawduuca qaado, aduu kaa soo diyaarso. Shardina maahan in maanta loo sheego berito ay gasho. Guddi kale insha Allah aan sheegi doona ayaa guddiga dacwadoo kale ah Tusaalaan shan dumar, lix dumar oo guddiga dacwadda la yidhaahdo oo mawaadiic soo diyaarinaya ayaa loo samaynaya. Iyagaa marka bishaan wixii mawaadiic bixi lahaa iyo wixii 2 bilood soo socota, 3 bilood soo socota, wixii mawaadiic loo baahnaa ayay sii qorsheenayaan, way sii diyaarinayaan. Mawduuc walbana qofka isleeyihi uu ku habooya, si wanaagsan buu u gudbin karayaa, ayay waxa weeye ayay soo gudbinayaan. Haddii la heli karo mawaadiicda qaar in dad gaar loo daayo, lagu yaqaano barnaamij sheekhada lagu yaqaano ay gudbiso oo xalaqaad leh hadduu noqdana kaba fiicanba, oo qofku xil buu iska sii saaraya. Hadday noqoto si cashwaa'i oo kolba qof gudbinaya hadday noqotana, iyaduna dee ma xuma. Marka deedna qof walba mawduucii si fiican buu u diyaarsanayaa, si wanaagsan baa looga duubaya, waa la hagaajinaya, isagoo waxa weeye xijaaban, iyadoo niqaaban, deedna halkaas laga gudbinaya. Marka taa waxay ka dhiganta marka adna waxa weeye diintaadii kalsoonideedii baa kuusii kordhaysa. Marka aragta khayrkii meelaad ku nashaysa inaa heshay, saameyn iyo taasiir buu kugu soo celinayaa. Ixtisaabka aad Ilaahay dartii ula jeedane waxa weeye wuu kuusii kordhaya. Waxay soo oranaysaa kelmaddaas aad daawatay, intaas qof aad daawanaya. Walkalimatu tayiba sadaqa, kelmadda wanaagsan nabigu wuxuu yidhi waa sadaqad wey. Qofkii daawada ajirkiisa ku talagelaysa, deedna way ku dhiirigelinaysaa taasi inaad khayrka kusii socoto. Waayahay, qodobka lixaad kaana waa ku fogaada. Marka qodobka waxay ka dhigan tahay inaad bar aad ku leedihiin baraha bulshada inaad yeelataan. Xataa qura maahan inaad khayr ku gudbisaan, nashaadaadka iminka aad leedihiin oo kale ayaad soo dhiganaysaan. Ummahaadka kale ee magaalooyinka kale jira ayaa iyagana barahaas kale samaysanaya. Ilaa kuwii xumaaba baraha bulshada samaystay, maxaa inuu diiday khayrka lagu gudbiyo? Waa aaya min aayaati illaahi. Maanta xujada aad bay noogu ogantay. Dacwaddii marka hore hadduu qofka safri jiray, qofka isagoo gurigiisa joogo oo Ilaahayna raaligelinaya buu xilkii dacwada ka saarnaana qayb ka mid uu gudan karaya. Marka waa nicmo Ilaahay una siiye wey. Sanuriihim aayaatina fil aafaaq, aayaadkayaga waxaan ka tusaynaa dadka jihooyinka. Adoo maanta halkan joogaa, dunida dabadeeda ayaad khayrkii sabab noqonaysa inuu gaaro. Waayo, marka nashaadaadka marka aad qabanaysaan, dowrooyinkaani, maxaa la odhan jiray, aad qabanaysaan iyo wixii la mida baad soo dhigaysaan. Marka taa marka maxay ka dhigan tahay? Khayrka aad barta bulshada soo dhigayso waxay ka dhigan tahay waa roob da'ayoo kale wey. Maalinba qof dhinac kale u jeeday, iminka dadka xumaanta ugu talagala baraha bulshada inay soo dhigaan iyo dadka warmoogga ah ee aan xumaanba ugu talagelin, keebaa badan? Keebaa badan? Kuwa warmoogga ah. Inta xumaanta ugu talagashay waa in kooban wey, laakiin intaa warmoogga ahi dee waa suuq alaab la kala iibsanayo wey, ciddii usoo horraysunbaa qaadanaysa. Haddii dadkii xumaantii badnaa hadday meesha ay iska haystaan suuqa oo iyagoo kolley baraha bulshada kama mano u baahana, nolosha waa ku xiranba, oo maanta waxay noqotay wax laga maarmaan bay noqotay, qof ka maarmi kara maanta wuu yaryahay. Mar haddii suuqii halkaa ciriir uu noqday, laga maarmaan uu noqday, dee waxay ka dhigan tahay dadka iska warmooga waxay ku qasban yihiin qofka xumaanta wada inay mar maalin walba indhooda u arko, maalin inay dhegaystaan, maalinba dacwad baa ku socota, maalinba mawduucu soo dhigu la soconaya, uu la soconaya. Deedna gaba ina wanaagsan gurigeeda joogta baa arkaysa ama khayrka u badnayd oo maalinba in yar sii fogaanaysa. Maxaa fogeynaya? Dee telefoonkaas ay sidayta daaciyad kale ugu jirta. Haddii daaciyaddii ahlu khayrka ahayd markay daaciyaddii xumayd markay soo gasho, in yar kadib markay rogto daaciyaddii wanaagsaneed ka soo booda halkaa ay wixii ay ku shubtay ka shubto, dee maxaa dhici lahaa? Ugu yaraan qofki isagoo laba qasan oo dhinac u raacaan lahayn buu isaga dhex jiri lahaa. Haddii kalena waxa weye khayrka ayaa awood badan, marka dambe gabadhaa wanaagsan buu ku dayabay soo oranaysa. Deedna halkaas laga yaaba inay xumaantii kaga soo beedho. Deedna dad badanoo hablo badanoo xumaanta ku jira oo iyagana fasaadka lagu yaqaano, markay khayrkaasi uu gaaro waxaa laga yaaba maxay inay baraarugaan. Waayo dee qofka markuu suuqiisa u arko inuu xun yahay, dee mu kuma jiri kara. De markay maalin walba iyada naftigeeda ay daawato gabadh wanaagsan oo khayrka gudbinaysa oo magaranaysaa qofki ila qof ahlu iimaana dareen buu leeyahay, iyada naftigeeda way baraarugaysa wax ka qaldan. Ugu yaraan xataa hadday waxa weeye xumaan gudbinayso, jirkeeda laga badbaadaya oo iyadoo asturan ayay afkun ka yoyotamaysaa, laakiin jirkeedii ay kusoo dhiiranaysa meesha way ka saaraysa. Waayo muuqaalka quruxda badan leh, muraayadii xijaabka ah ayaa odhanaysa astur, waad falxun tahay. Marka qodobka marka waxa weeye shanaad waxa weeye marka waa inaad baraha bulshada ku yeelataan bar aad khayrka ka gudbisaan. Dee iminka views waxbaa la raadiyaa, adinka waxaa hadafkii noqon maa inaad khayrka ka gudbisaan baad hadafkii noqonaya. Sida hadda walaalaheen Ixsaan Media khayrkaasi gudbinayaan, maalinba waxay yidhahan dad cusub baa inagu soo biiray. Iminka maraan la sheekaysanayay guddoomiyaha, wuxuu igu lahaa 6dii bilood ugu dambeysay intaasoo boqoloo kun miya ayaa nagu soo biirta buu yidhi. Marka waxay ka dhigan tahay dee shimbirba shimbirkiisu la duulaa, inta ku xiran waa inta wanaagsan wey. Cid walba cidda ku xiran waa inteedun wey, qofba qofkiisu raacaya. Beritooda dad hablo wanaagsan oo fara badan ahlu khayra ayaa idinku soo xirmaya. Iyagiina ummahaadka kale meelaha joogana markay khayrkiina arkaan, iyagana khayrkaas kale la imaanayaan. Deedna waxaa qiyaasta magaalada ummahaadka jooga markay khayrka soo gudbiyaan, baray bulshada bar ay ku leeyihiin barta bulshada ay kasoo gudbiyaan, Dee sanad gudihii hadday waxa weeye ay khayrkaas soo wada dhigaan, maxaa dhici doona? Dee malaa waxaan isleeyahay inan qaawanay, inan boodbooday iyo inan maxaa la odhan jiray si kale wax u sheegay, waxa meesha waa laga waayaya. Maxaa yeelay kilibba kilib buu ay weeraraya, kilibba kilib buu maxay dacwad siinaya, kilibkaa wixii looga hadlay kilibka ka dambeeya looga hadlaya. Haddii gabar wanaagsan ay xumaan ka hadashay, waxaas kusoo dhiiratay iyadoon diinta garanayn ama dhiiranba, xataa dumar waxaa jira dadka xumaan ugu yeera oo sidaa ay sidaas sameeya odhanaysa, sidaa ay sida ciyaadan billah. Marka xumaan walba lasoo dhigo, marka mawduuc kale u dhigmo looga jawaabo lasoo dhigo, dee waxay ka dhigan tahay kaalin fiican baa ka soo baxaysa. Qofki waxay ka dhigan tahay wixii laga shubo laga shubaya. Culummadiina waxa weeye culayskii baraha bulshada hadda ka haysteen wuu ka fududaanaya, maadaama cid uga faradhuudhuuban oo u munaasaba meesha ay ku dhex jirto. Waaya, qodobkaasna waan ku fogaaday. Qodobka lixaad waa an tasnacuu manaasiba mas-uuliya, ay mas-uuliyat adacwa. Dee wax weliba haddaanay nidaam iyo kala dambeyn aanay yeelan ma soconayso. Marka dacwadda naftigeeda inay yeelato manaasib, ma garanaysaa, inay yeelato macnaa dad qayb weliba in qof gaara lagu ogaado, inaad yeelataan kaba soo qaado kale. Iminka guddoomiye waa leedihiin, sheekhadii waa idin guddoomiyada, inaad culayska o dhan inaan sheekhadda lagu dayin oo culayska laga fududay sheekhadda. Kaba soo qaad barta bulshada wax soo dhigiddeeda in qof gaar loo daayo, mas-uuliyadda cid gaara loo daayo, lagula xisaabtamo. Kaba soo qaad mawaadiicda dacwadda ee lasoo diyaarinaya cid gaara in lagu ogaado, laba qof, saddex qof in loo xil saaro oo la yidhahdo waa garabkii ama janaaxii dacwadda weeye. Tusaaluun baan ula jeedaa. Kutubta cilmiga marka la diyaarinayo cid gaara in loogu talagalo. Maxaa la ohan jiray, marka dowraadka manhajka la diyaarinayo cid gaara in loogu talagalo. Marka in mas-uuliyadda dacwada, tusaaluun baan usoo qaatay, idinka aad iiga aqoon badan, inaad aad yeelataan qaybo kala duwan. Marka gudoomiyihii si guud wuu ku kormeerayaa oo waxbay isagaa u guddoomiyaa, dushu kala soconaya, isagii guddoomiye ku-xigeenkiisa dushay kala soconayaan, kolba qolay la fadhiisanayaan, kolba qolay ayaga naftooda, qolo walba inay yeeshaan waqti ay tashadaan, bishiiba mar, kaba soo qaad isbuucii mar. Adduunyada maanta ninka meeradda maba daalo, habeen maalin u xisaabinaya. Adigu khayrkii dacwaddii ku jirtay maxaa uga daalaysa? Ilahay baad ugu dhawaanaysa. Tan waa shilimaad yar adduunyo dhamaanaya wey. Khayrkii saacaddii kaa gasha dacwaddaasi dee fii miisaan xasanaatik weeye, ilahay baad akoonkiisa dhigatay, marka ka caajisi maysay ka dhiganta. Marka mas-uuliyatu dacwa inaad waxa weeye loo sameeyo, marka mas-uuliyaadka dacwadda in la qeybiyo, taa naftigeeda waxay fududaynaysaa nashaadka dacwada. Marka la yidhahdo shantaa qof waxaasay qaabilsan yihiin, heblaayaba ayaa hormuud u ah, heblaayana waa ku-xigeen, heblaayo kan xoghayn bay u tahay, sidaa ku soco. Marka qaybo badan ay yeeshaan, guddoomiyihiina culays baa ka fududaanaya oo wuxuu dareemayaa inuu garba helay uu ku duulo. Qolo walba waxa weeye howsha looga baxna uu kala xisaabtamaya xilligeedii iyo waqtigu markaa munaasibka ah. Dacwaddii marka laga yaaba dhowr qof inay dhaqdhaqaaqi jireenna way baahaysaa, oo dad badan ahlu khayra oo kaalina dacwadu ku yeeshaan la'aa ama meele kasoo galaan la'aa ama hablo waxa weeye dadaalaya meele kasoo galaan la'aaba ayaa waxaa u furmaya meelay dacwada kasoo galaan, ay khayrka iyo rashaadka ee ku jira ay waxa kusoo bandhigaan, oo waxay ka dhigan tahay gogashii dacwada lagu fadhiyay ayaa ballaaran waaye. Taana waa intaas weekaasaan kaga baxayaa. Qodobka toddobaad waxa weeye an tasnacuu machadan sharciyan tudiiruuna antum. Waa su-aasha hadda idin weydiinayay, inaad yeelataan macad idin gaara, macad idin gaara. Iminka Hargeysa waxaa jira iskuulo dumarka u gaara oo maasha Allah nashaadaad badan keenay, oo berigi hore hablo waxa weye nashaadaadkooda ma soo bixi jira, mar walba kaalmaha raggaa iska qaadan jirta. Maxaa yeelay dee inantu markay inan la ag fadhiisa ama ku dhow yahay, dee waa kala jinsi, waa kala dareen, waa kala maskax, isku qaab maaha. Dee kolba dee ninka baawarka sareeya unbaa dareenkiisa gudbinaya, kale meeshu ku shuuqaya. Laakiin marka dumarka gaar loo soocay, siday u kala fariidsan yihiin, siday shakhsiyad u kala leeyihiin bay ku tartamayaan meesha iyaga haysta. Deedna taa marka waxay keentay in sida aragtaan mar walba marka kaalmaha lasoo halqaado ama kaalinta ugu horeysa ama talabaad ama kaalmaha ugu horeeyaba dumar baa ku jira. Marka taana maxaa u sababa? Waa in dumarkii meel gaara loo soocay, sida sharciga waafaqsan ee wanaagsan ee waraca ku jirana sidaas weeye. Marka inaad yeelataan marka macad sharciya oo idinka idin gaara, hadday noqoto halkaan baa ku dhigtaan. Iminka habeenkii ma garanay inaad ku dhigtaan, habeenkii baad qismi gaara ka dhigi kartaan, haddaad doontaan maalinta waa ka dhigi kartaan, xilli adinkaa ugu tala gasheen. Manhaj baad diyaarsanaysaan, culimmaduna waa la kaashanaysaan, dumarkiina mashaa'ikhda ee dhigaya, ragba uma baahnidin, hal rag ha u yeeranna, idinkaas ku filan. Dumarkiina aqoonta leh ayaad u diyaarsanaysaan manhajka, maxaa la odhan jiray, macadka u dhigaysaanne culimmadiina la kaashanaysaan ee jooga.
Laakiin idinkaa isku filnaanaya, idinkaa dhigaya. Marka taa marka dhamac taana faa'iidooyin badan bay leedahay. Marka 3 sano, 4-tii sano mar baa dafcad idin soo baxaysa, faa'iidooyin badan baa helaysa. Ta koowaad waxa weeye, horta waxa weeye idinkaa dhismaya, idinka daaciyaadka cilmiga Allo idin baray meelaa ku gudbisaan baa helaysaan. Yaziidu bikathrati alinfaaqi minhu wayanqusu in bihi kafa shadata, yidhaha saaxibu Isxaaq Ilbiye raximah Allahu tacala manduumadiisa. Yaziidu bikathrati alinfaaq, cilmigu wuxuu ku biiraa bixinta faraha badan. Qofka mar walba cilmigu uu gudbiyo gudbiyo, cilmigiisuu ballaaranaya. Wayanqusu in bihi kafan shadadta, cilmigu wuu naaqusaa waa haddii maxay kafka uu kaga adkaado. Kafka maxay hadduu kaga adkaado, cilmigu wuu naaqusaya. Waxaa ula jeedaa qofka haddaanu hadlin oo de iska aamusnaado, waxay ka dhigan tahay maxay? Wuu xirmaya. Waxaan filaya 20-ka baa lagu go'ay, 20 20 bay u dubaysaa. Mis khalaas, waa la socota sooma waay. Marka ta koowaad, faa'iida koowaad idinka helay daaciyaadkii, dumarkii wanaagsanaa ee daaciyaadka ahaa ayaa faa'iido helaya oo cilmiga Allo idin baray. Marxaladaa doonta jooga, ama macadka dhammeey, ama jaamacaddii heerkii koowaad dhammeey, ama heerkii labaad, ama digtooradii, meelaad cilmigii ku gudbiso oo weli jinsi adiga Ilaahay kula mid dhigay oo aad ku cabiri kartay aqoonta Alle ku siiyey iyo nashaadka leedahay ayaad helaysaa. Marka cilmigaaga marka maxay ka dhigan tahay? Wuu koraya maalin walba, cilmigaaga wuu kordhaya. Sanadba sanadka ka dambeeya kutubtaad dhigayso way sii kordhaysaa, oo sida aan naqaano mustawiyaadka galaasadu way sii kala sarreeyaan, galaasba galaas ka sarreeyo kutubta la dhigay way kasii culus yihiin ila aakhirihi. Marka waxay ka dhigan tahay cilmigaagii wuu koraya. Haddaan intaa kusii fogaado, berito haddii sidaa ay ku socoto, jaamacadna waad yeelanaysaa dumarka un u gaara oo leedahay Jaamacatu Ummahaat Lmuuminiin idinka aad leedihiin, oo beritoole ilaa PhD dumarka iyaga ka soo baxayaan. Marka maana ahan wax degdeg u baahano, micnaa 2da sano iyo 5ta sano maaha. Laga yaaba maanta 20 sano kadib, 10 sano kadib in la gaaro. Waayo waxaan doonaynaa khayrka in aynu sii aas aas aynu salka u dhigno, hablaha inaga dambeeya aynu u noqon doono ayeeyo, ayeeyo labaad, inagoo xabaashi ku jirna in la yidhaha ayeeyadii baa halka wax ka dhigi jirtay, ayeeyadii baa ayaa daaciyada ahayd. In gaba inan walba ay tirahdo maxay tusaalaan haystaa anigu, ayeeyadii sagaalaad baa waxa weeye daaciyada ahaa jirtay, heblaayo baa la ohan jiray. Iminka wax kale ayaanu sheeganaa. Marka waxay ka dhiganta marka beritooda waxaa la gaaraya marka maxay dumar ahlucilmiya oo ayi masala diiniya ka jawaabi kara ayaa la helaya. Maxaa yeelay dee culimmadana maanta ragga ee arkaysa fatwoonaya, siduu arday u ahaa wax u bartay uu kursiga moo soo fadhiisanne, waxaa intuu arday ahaa waxaa ka badneed, aan oran karaa 80% ka badan waxay u ahayd, waxaa ka badnaa inta meedaanka cilmigu ku jiray. Waxaa laga yaabaa 20 sano ama 15 sano ay laga cilmigu ku dhex jiro, ama 12 sano ama 16 sano, 20 ba gaarsii. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo mas'ale walbo sharci inuu ka jawaabo, inuu halkaas soo gaaro, waxaa laga yaabaa inay ku qaadato 30 sano dambe. Marka maxay ka dhigan tahay intaas? Maxay ka dhigan tahay? Wuxuu ku jiraa maxay? Gudbintii. Waayo marna adaa lagugu shubaya, marna adaa gudbinaya cilmigii. Inta lagugu shubaya waxaa ka badan inta adiga gudbinayso. Cilmigana sidiisa marka aad gudbiso unbaad ogaanaysaa mustawahaaga. Haddii kitaab lagu aad dhigato aada gudbin, weli qof bilow kala tahay. Maalintaad kitaab kala furtaa tira waan dhigayaa, markaas unbaad ogaanaysaa mustawahaaga diineed, markaasaad ogaanaysaa halkaad taagan tahay, markaasaad ogaanaysaa inaad hadda cilmi bilow ku tahay. Deedna kitaabkaa dhigtaba waxay ka dhigan tahay laban cilmi ayaa saaratay, laban cilmi aad biirisay, jaajuur cilmi aad biirisay, waad ku soconaysa. Marka deedna markaad fanni dhamayso, haddaad dareemaysaa inaad fannigaasi maskaxdaada ku jiro. Fanni kalaa dhigtay, fanni kalaa dhigtay, fanni kalaa dhigtay, ku soco. Markaa cilmigaaga halkaas beri ka soo baxaya. Marka qodobka marka toddobaad waxa weeye macad sharci oo idinka aad leedihiin oo idin gaara, oo waxa weeye sida macaayiddan maanta gobolka inoogu yaalay, kuwa waddanka inoogu yaalla oo kalaa 3 sano 4 sano lagaga takharujayo inaad yeelataan. Waana yeelan karaysaan, wax idinku culus maahan. Waayo dumar badanoo maanta wax bartay baa jiro, qorshuhun baa dhiman baan isleeyahay. Faa'iido labaad ee macadka helaya waxaa kaloo ka mid ay dumarkii dacwadda soo gelay ayaa badanaya. Dumar badan oo dacwadda waxa weeye garab u noqdo ayaa laga yaabaa inay ka soo baxaan. Waayo mar walbo dee ragga ay dumarka wax u dhigayaan, inta dumaray soo dhiirinaysa ee imaanaysa way yarta. Laakiin marka la yidhahdo dumarkaa dumar u dhigaya, wax macnaha way soo goosanayaan, way soo goosanayaan. Waayo waxay ogsoon yihiin baahiday dareemayaan cid la dareemaysa inay wax u dhigayso. Marka waxaa laga yaabaa berito imika raggii dumarka yaa badan, dee dumarkaa badan wey. Marka macad sharci aad yeelataan, waxaa laga yaabaa macadkii inuu isaga magaalada qabsado iyo magaalooyinka o dhan, oo waxa weeye isaga uu furuuc yeesho, leeyahay farcii hebel weye, farci hebel weye, farc hebel, oo idinka aad waxa weeye macaahidiiba aad ka sii daraysaan.
Marka qodobka labaad marka waxa weeye ka faa'iidaysaan macadkaasi waxa weeye waxaa badanaya maxay? Hablihii khayr dacwada soo gelayay ee xijaabka qaadanaya ee diinta baranaya ayaa badanaya. Waayahay, sidaasoo kale waxa weeye waxaa kaloo aad yeelanaysaan dumarka da'da noqday ama oranaya anigu ayayaan noqonay waan ku dhownahay, baad iyaga u samaynaysaan maxay? Barnaamijyo u gaara oo aad ku baraysaan inta asaasiyaadka, kutubta asaasiyaadka, caqiidada, fiqiga, kutubta asaasiyaadka ayaad baraysaan. Xataa haddii tiraahdo anigu waxa weeye daa baan noqday, uma baahni cilmi fara badane, cilmi aad u diyaarisay, manhaj koobana u diyaarisay oo aad leedihiin 3 bilood buu soconayaa, 4 bilood buu soconayaa, ayaad u samaynaysaan ood ku baraysaan. Marka waxay ka dhigan tahay si wanaagsan baad maxay ayaad u waraabinaysaan, waxay ka dhigan tahay majaalka aad ka tirsan tihiin bulshada. Marka qodobkaasna waan ku fogaaday. Qodobka sideedaad waxa weeye an tasnacuu, macnaa waan ku yar dheeraadaan ula jeedaa, an tasnacuu mu'tamaran mu'aqat mukhtalif. Waa qodob hore oo soo tilmaan filaya. Marka aad iska qaybisaan oo aad qolo walba meel gaar lagu ogaado oo la yidhahdo qoladaas intaasay qaabilsan yihiin, qoladaas cinkaasay qaabilsan yihiin, qoladaas cinkaasay qaabilsan yihiin. Xataa marka khayrkaas ka duubaysaan, qolo gaaro khayrka duubta oo lagu yaqaano inay jiraan, saddex qof, afar qof ama shan qof oo khayrka duubta oo lagu yaqaano inay jiraan. Marka qolo walba marka inay samaystaan oo idinka mid ahi shir ay leeyihiin oo isbuuci mar dhaca, bishii mar dhaca, sanadkii mar dhaca. Hadday noqoto iyaga si gaara, guddoomiyaha naftigiisana waqti uu qolo walba xog ka qaato isna inuu yeesho, waayo guddoomiyuhu waa shidaalka weeyaan. Waxaasoo qeyqeybaha oo kala duwan ma soconayaan haddaanay dhiirigelin helin. Marka guddoomiyuhu uu ka maskax ballaaran yahay, si ballaaran buu u fikeraya. Qolada waxa laga yaabaa qaybta ay qaabilsan yihiin loo diray inay ka fikiraan, laakiin guddoomiyuhu waxaasoo dhan buu isku wadaa oo si madaxweynihi oo kale wey. Howl weliba inay wadadeeda haysatay in kale isagaa ayaa qiyaasta maskaxda ku haysta. Marka isna uu inuu yeesho waqti uu xogta ka qaato oo xogta ay ku soo celiyaan iyaga naftigoodu markay arkaan inay xaalada jiq ku noqotay, inay helaan qof nafisiya oo tala ku biiriya ilaa aakhirihi. Waaya, qodobkaas halkaasaan kaga baxaya. Qodobka waxa weeye sagaalaad, an tasnacuu janaax tasliixi usra. Iminku waadii arkay maanta qoysaska aad bay nooga burburaan, siiba daayarta dhalinyarta ee anugu aan ka tirsanaya ha u bataan. Maalmaha hore waxaan leeyahay waa caynkaa caynkaa wey, in yar kadibna waa la kala tegaya. Marka iminka tolom Indonesia baan filayaa, waa marka reer la dhisayo waxaa loo qabtaa maxay? Seminaaro. Ma doonaysa inaad aqal gashaan? Haa, 6 bilood oo koorsaa qaadanaysa. Maba wasaaradda diinta qaabta maba ogolaba inay aqal galaan ama in saabadda inay isguursadeen caqadka ay siinayaan, maba siinayaan. Hadday iyaga yidhahdaan anaga dhamaysanna, dee waaba dowladdii bay kusoo xadgudbay bay ka dhiganta, xukun baa ku dhacay. Marka 6 bilood oo koorsa ah oo qolo gaar marka loogu talagalo ku takhasustay oo siinaysa, ile marka hadda fiqigan dhiganayno waa idinka arkayo, fiqi qeybo inoo leeyahay. Marka hore waxaa leeyahay maxay? Waa cibaadaadkii oo salaadii, soomkii, kitaabu salaa, kitaabu zakaa, kitaabu lxaji iyo furihii oo tahaaradii ayuu qofka dhiganaya. Wuxuu oranaya cibaadaadkii baan laabay. Haddana wuxuu oranaya qaybta waxaan u gudub maxay? Iibkii, mucaamalaadkii, iibkii qaybihiisa kala duwan, kii taagnaa iyo kii salamka ahaa iyo axkaamtii ka dhalilisay. Haddana wuxuu oranaya mucaamalaadkii baan laabay. Haddana wuxuu oranaya mucaasharadii, noloshii ayaan u gudbay, qaybtii noloshii laga soo bilaabo markuu guur ka dhacayo ilaa haddii la kala wafaado, haddii la isdhaxlayo, halka ugu dambaysa ayuu haddana qofka oranaya qaybtii mucaasharaadkan ayaan laabay. Haddana wuxuu oranaya qaybtii jinaayaadka. Marka waxaan uga socdaa marka qaybta marka mucaasharaadka ayaa 6 bilood sida reer loo dhaqo, xaqa isagu uu leeyahay, ooridiisa uu ku leeyahay, ooriyada xaqii odageedu ku leedahay, waxa ixsaan ahaan isugu samayn karaan. Macnaha iyagoo qof weliba isagoo aqoon dhammaystiran oo reerkaa lagu dhaqi karo leh ayaa guurkii u dhacaya. Inagana waxa weeye maalmo unbaa meelaha hoose madow lagu soo hadlaya, khalaas, deedna waa kaa hayl maga hesho wey, deedna halkaasa hawsha lagu dhamaynaya. Deedna isagoo aan aqoon badan u lahayn, iyadoo aqoon badan u lahayn, caadifad baa lagu wada socdaa iyo dareenkaa hore qofka ku jira marka hore. Marka xaaqida loo tagana waxa wax lagu xaliyo la garan maayo, deedna aanu kala tagna wey. Marka inaad heshaa marka in laga helo dumar lagu yaqaano jaanibkaasi heshiisiinta reeraha ah, reeraha in la heshiisiiyo. Taana waxaa idinka caawin kara maxay? Qaabka idinka heshiisiinaysaan waxa weeye ma ahan odaygiina halkaan soo fariisisaan, gabadha halkaan soo fariisisaan, sidaa ulama jeedin. Waxaan ula jeedaa haddii idinka dee qof qoyskiinu idin dhow, inankaaga iyo inantiisa, Maxaa la ohan jiray, dad idin dhow aad maxram isku noqon karaysaan idin dhow hadday tahay waa halkeeda. Laakiin sida guud anugu aan u dhigay waxa weeye in la helo maxay wax walba marna waxa weeye waa ka dabatag, marna waa ka hortag. Waxaa la yidhaha alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Shayga in laga daba tago waxaa ka khayr badan in laga hortago, ka hortaggaa ka faa'iido badan. Marka maxaa samaynaysaa? Janaax garab idin ka mida oo lagu yaqaano sida waxa weeye reeraha loo dhiso, sida waxa weeye khilaafka la isaga ilaaliyo, qolo ku takhasusa ayaad yeelanaysaa. Marka seminaaro sidaan oo kale iyo dowro sidaan oo kale ay qabanayaan oo umahaadka wixii dumarka raacsan bay u qabanayaan, dumarka caadada magaalada loo yeerayaa, deedna maalmay qaadanayaan. Waxay noqonaysaa wax romantic oo joogto loo qaato oo labadii bilood mar, waayo qoysku intuu noo jiro waxay ka dhigan tahay bulshada badbaadaysa, ubadkaa waxa weeye beeraya ama magaranaysa noloshii ka xumaanaysa, waxaan burburka u sababa. Marka joogto marka inaad u qabataan qoysaska sida maxaa la odhan jiray u wada noolaanayn si qurux badan u noolaa, waayo haddii diinta Ilaah lagu wada dhaqmo nolosha wanaagsanaanaysa. Wax walba qalooca diinta unbaa laga beeray ka dhiganta, meel walba toosanna diinta unbaa laga waafaqay. Marka in la helo garab idin ka mid ah oo lagu yaqaano weli maxaa la odhan jiray dumarka siday u kala idinkaa garanaya siday u kala khibrad badan yihiin inaad u kaashataan oo garabkaas idin noqon maxay garab qoysaska arrimahooda dhameeya oo heshiisiisiiya qoysaska. Waaya, qodobka 10aad waxa weeye an tasnacuu diiwaana azakaa, mathala annisaa aladiina balaga tijaaratuhum xadda azakaa shibha miawiya ma inaad yeelataan diiwaan aad zakada maxay aad ku urursataan. Kaba soo qaadinka Soomaalida zakada qaab bay u bixiyaan oo qof waliba zakada bixinaya dadka ugu dhow, aqaaribtiisa ugu dhow ayuu bixinaya. Oo dee qofka cid wax sii cidda ugu dhowan waxa weeye waa dadka xigtadiisa weeye, ajar gaar buu ka helaya, silatun he wa sadaqatun bay u noqonaysa. Marna waa qaraabada xiriirisay, marna maxay waa sadaqada la baxda wey. Marka in intiina marka dhaqaala Ilaahay uu siiyo zake uu muxuun ka bixiya, haddaad aad ehelkaagii 100% wada siin jirtay inaad dacwadii qayb ugu tala gasho oo aad sanadka 10% inta ayaan ugu talagalay dacwadda. Dacwad markaan oranaya sidaan oolama jeedin, dad waxaa jira aan dad maanta ku tiirsanayn baa jira oo iska duruufaysan baa jira oo dad maanta garab siiyaan jirin. Dadkaana waa dadkii sekada ku bixaysay. Marka dadkaas marka adigu qaabka aad ugu niyeysanaysa waxa weeye waa qaab dacwadeed wey, zakadiina way kaaga baxaysaa oo dadkii u ehelka ahaa ee u munaasabka ahaana waa la siinaya. Laakiin waxaad odhanaysaa qaybtii dacwadaan ugu talagalay weeye ee dadkii u ehelka ahaa ee la siinayey. Marka dumar marka waxaa jira maanta waxa weeye xoolo Ilaahay uu siiyey ama dacwada ha ku xirnaadaan ama yaana ku xirnaan. Marka dumarkaasi waxa weeye ayaad arrinka u bandhigaysaan, aad leediin waxa weeye dacwadda waxay u baahan tahay garab iyo istaagid bay u baahan tahay, dhaqdhaqaaq bay u baahan tahay. Wixii zakaa sanad walba bixiso boqolkiiba wax ugu talagal dacwadda, 80 haddaad ehelkaaga siiso, 20ka kale dad kale oo aan ehelba lahayn wax sii lahayn baan dacwo ahaan u siinaynaa, bal noogu talagal. Marka dee Soomaalida waxay tidhahdaa boobi ninka ku taalay balbashaa. Hadda waxaa laga yaabaa marka ay rag wax qaybinaya, waxaa laga yaabaa inaan sidii loo baahnaa aan u gaarsiinin, macnaa maadaama jinsi kale oo ka duwan ay gaarsiinayaan. Laakiin idinka dumarka waa taqaanaan oo magaaladii jooga say u kala baahi badan yihiin, say u kala habboon yihiin. Deedna waxaa laga yaabaa meesha ku habbooneed qofka nabarka isagaa xogtay marka nabarkii ku yaallo, halka qofka uu ku habboon yahay ama raashinkaas cidda ku habboon, raashin baan tusaale soo qaatay, cidda ku habboon in la siiyo waxay markaa noqotaba ayaad halkeeda ayaad dhigaysaa bay ka dhigantay. Marka inaad marka yeelataan diiwaan iyo feel markiiska idin yaalla, kulley xafiis baa leedii maan filaya. Xafiiskaas dee waa inuu xafiiska madaxweynaha oo kale xoog badan waa in loogu yimaada oo qaybo kala duwan. Marka diiwaan marka inuu jiraa oo waxa weeye zakadaasi idinkugu diiwaan gashan oo qofkii boqolkiiba inuu laga qaaday. Xataa shardi maahan maxay dumarka keliya inay noqoto. Iminka dumar ahaan waxaa idinkugu soo qaatay idinkaaba isku filanba, oo iminka raggaa diiwaanta leeyahay waxa laga soo ururiy way culusta, laakiin idinka Ilaah baa idin jijibay dhinacaas oo waa u fircoon tihiin. Nabiga sal alla alay wasalam dacwadda inuu waxa weye risaaladiisa uu guto waxaa qayb ka ahaa Khadiija radi Allahu canha, waa garanaysa. Markii ugu horreysay Nabi alay slam sidaa loo ceejiyey uu isku dhex yaacay, ciddii dejisay waxay ahayd Khadiija radi Allahu canha, isagoo le zamiluuni zamiluuni dathiruuni dathiruuni, ciddii u laab qaboojisay nabiga waxay ahayd Khadiija radi Allahu canha. Marka inaad marka yeelataan waxa weeye diiwaankaas inaad yeelataan dad gaaroo lagu yaqaanane inay jiraan. Howl weliba haddii cid gaar loo daayo, dacwadduna way ballaaranaysaa, nashaadkana ma istaagayo.
Laakiin haddii howl weliba cid gaara loo cid un lagu celceliyo ama dhowr qof, hal qof in intaasoo howl lagu dardaro, qofkii wuu daalaya. Laakiin qofka hal jaanib haddii loo daayo, si fiican buu uga soo dhalaalaya. Haddii ay ka fogsan weydo, qofkii la arkay inuu nashaadkiisa uu awood ka awood badan yahay hal jaanib, laba jaanib waa looga dhigi karaya. Marka in jaanibka zakadana cid gaara lagu ogaado biidn illahi tacala. Waxaan rajeynayaa qaybtaas inay wax badan maxay idinka caawin doonto sanad walbaba inaad waxa weeye qoysasaas soo kicinaysaan. Hadda Doctor Shiino kale, Doctor Shiine Sheekh Mustafa ka sheekeynayey, xafidahum Allahu tacaala, doctorkii sheekhaba Sheekh Mustafa wuxuu ka sheekeynaya, aragteen waa suuragal. Doctor Shiine wuxuu sameeyey qoyskiisa cid weliba waxa weeye zaka goysay ku jiraan zakaduu ka qaada, siduu doonaa uga qaada. Sheekh kulli ma sheegin, wuu ka qaadaa. Deedna inta isla reerka dhexdooda ee dan yara ayaa u diiwaan gashan doctorka, Doctor Shiine. Deedna sanad walba marka siday u kala habboon yihiin ayuu kolba qoys buu soo kiciyaa oo ayuu soo geliya suuqa. Isla iyagana waxaa laga yaabaa sanad kadib ama 2 sano kadib inay zakadii maxay ay dhinac ka bixiyaan. Marka wuxuu marka sheekha uu sheegay reerkaas in laga waayaba cid zakada la siiyaba. Dee inagana waxa weeye waa wax naga maqan tahay, wax walba dowladda ka sugnaa. Weligeed canshuurta maanta la bixinaya weligeed lagu dhergi maayo, weligeedna cid horumar ku gaartay lama sheegin. Nimanka reer galbeedka arkaysaan, dee horumarka anugu unbay wax weyn nooga dhigaane, zakada horumarka lagu gaarayo laguma gaarayo canshuurta maanta la bixiyo. Xataa dowladaha horumar aan leenahay horumar waa caynkaasi. Canshuurtaas zakada horumarka lagu gaaray haddii la dabaqo laguma gaariya. Zakada waxa weeye, aduu tusaale, Cumar bin Cabdilcasiis radia Allahu canhu, taabicigaasi alkhaliifatu alkhamis, waqtigiisii zakada waad garanaysaan. Heer waxay gaadha maxay? Qof zakadii qaataa la waayey, qof zakadii maxay qaato ayaa la waayey. Dee qolada odhanaysa iminka reer galbeedka waa hormarnayo, waa kaasoo dadkay way ladayihiin dhammaantood, ma zaka goys bay noqdeen dhammaantood? Dad baa baasama ku jiro aan weli halkaa gaarin baa jira. Ee nolosha inta asaasiyaadkun weeye, qofkii waxa weeye leyrka waa u firiya, biyo waa u firiya, waxbarashada u firiya, macnaha weli qofkii waxa weeye beyska hoose oo noloshuu taagayn. Laakiin qofka inuu isaga gaaro inaanu zakadii qaadan buu isku filnaado, macnaha zakada un baa lagu gaari karaa. Marka hadda anigu tusaale waxaan ula jeedaa oon usoo qaatay, waxaanu beritooda helaynaa dumarka kudayashadooda ee daaciyaadka iyo kuwa nagu soo biiri doonaba in beritoole ay isku filnaadaan, oo hadday isku filnaadaanna dabcan dacwaddii bay ayay garab u noqonayaanoo diinta Ilaahay waxa weeye ayay waxay noqonayaan maxay nasri iyo guul u noqonayaan. Beritoolne systemkii dacwadda ee zakada lagu bixin jirayna wuu ballaaranaya. Marka waxa weeye 100 hadduu sanadkan taagnaa, sanadka dambe waxaa laga yaabaa 150 inay yimaadaan. Marka dambe waxaa laga yaabaa zakadii meel la kala geey in la waayaba, khayr badan inay maxaa la odhan jiray uu zakada ay sabab noqoto. Qodobkaana waan ka tegey. Qodobka xiga waxa weeye 11aad, an tasnacuu kula sanatin qamariyatin aw shamsiyan hadafan tuxaqiquuna aljihaat almukhtalifa. Qolo walbo dacwada, qismi gaar walbo aad dacwada ugu tala gasheen in ay yeeshaan barnaamij, ila waa qismi gaara, waa sida wasaarado kale ka dhiganta. Wasaarada iminka qorshe sanadeed bay leedahay, qismi walba waa inuu leeyahay. Hadda kaba socda qoladeeda xisaab maanta waxa naga duubaysa qorshay leeyihin sanadka soo socda halkaasaan hiigsanayna. Marka kaba soo kale qoladii nimanka dacwadda ixsaanka maanta ku beegan ee khayrka duubaysa waa inay qorshe leeyihiin, ay halkaa iyo halkaas ayaan doonayna dacwadda inaan ka gaarno. Tusaale, inta inay yidhahdaan oo kale, kaba soo qaad, waxaan gudbinaa, kaba soo qaad barnaamij, waxaan gudbinaa shan barnaamijaan gudbinaa sanadka soo socda, waxaan gudbinaynaa maxay 10 barnaamij, sanad ku xiga 15 barnaamij oo baahida bulshada kala duwanna saameynaysa. Marka qorshe caynkaasoo kalea janaax walba iyo garab walba oo dacwadda ka mid ay inay leeyihiin qorshe u degsan oo gudoomiyahooda, gudoomiye xubinkood waxa weeye uu ku hogaaminayo, gudoomiyihii guud isagu ka sarreeya waxbuu dushu kala socdaa, laakiin iyaga si gaara qorshe u degsan waa inay leeyihiin oo waxa weeye ay isleeyihiin sanadkan xaqiiji. Qofkana sidiisaba marka allaala markaad dhaqaaqayso, haddaad subaxii gurigaada ka soo baxdo, haddaada qorshe ku socon, dee nolosha dhadhan kuu samayn maysa, enerjiga kaa soo baxayana macno kuma samaynayo. Marka waa in marka qolo walba waxa weeye dacwad un baan wadaa inaan odhanna qorshe u degsan waa inay jiraa, inay yidhahaan sanadkaani qamariga 1445 ama 2000 2023 baan ku jirnaa, 24 markaynu gaarno ama 1446 markaynu gaarno, qodobadaas iyo qodobadaasi waa inaanu xasilinaa, waa inaanu gaarnaa. Qorshe caynkaa waa inuu u degsan yahay. Deedna marka qorshahaas marka waxay u samaysanayaan marka processkii ay u raaci lahaayeen, inay yidhahaan 6da bilood ugu horreysa halkaa waa inaynu ka joogno, 3da bilood ugu horreysa halkaa waa inaynu ka joogno, 3da bilood ku xigta, 6da bilood, 9 bilood, sanadkii. Marka Haddii xataa ay hirgelin waayaan, micnaha waxay ka dhigan tahay wax uun bay dhaqaajinayaanoo iyagoo bilaa qorshe ayay dhaamayaan markay qorshe ay la yimaadaan. Marka taana waxa weeye waa qodobka maxay 12aad weeye, in waxa weeye inaynu yeelano maxay, qolo walbo qismi walbo gaar ka mid ay hadaf uu isleeyahay sanadkaasi xaqiiji waa inuu jiraa wey. Qodobka waxa weeye 12aad weeye an tasnacuu daftar alkanz, in uu jiro. Dee bir hore buug baa la isticmaali jiray, buuggan ku qortay oo barahan bulshada anuu badowaan ka hayo, maba aqooninba. Waxa ay soo geliyay ardayda qayb ka mid ayaa tiri: "Sheekh, dinashaad baa leedahay, khayrka maad aad ka qayb qaadatid?" Marka barteeda Facebook aan ku leeyahay, barteeda YouTube aan ku leeyahay, midna aanu shaqo kuma lahayn, xataa sida loo maxaa la odhan jiray galamaan aqoon. Marka iyagaa igu dhiirigeliyey. Insha Allah Ilahi baan ka rajeynaya wixii khayr inay la wadaagaan. Marka inaad markaa yeelataan buug si guud xogta ku keedsayn. Haddana maanta dee combyutari waxbaa la isticmaalaa. Marka dadka kombiyuutarada kulley hablo kombiyuutarada ku takhasusna way jiraan, iyagaa la kaashanaysaan. Marka waa inay jirtaa meel xogta oo dhan, qayb walba xogteeda. Wixii waa inaan noqon un adinka caynka caynkaas baa adinka caynka caynka hadal waa inaan noqon. Waa in qolo walba wixeeda qoran, qorshaha sanadkan u degsan meeluu ku yaalo, guddoomiyaha uu la socdo, uu leeyahay guddoomiyaha qoladaasi sida ay qorshahaasi la yimaadeen, qoladaa kale qorshahaasi la yimaadeen, haye maxaa u hirgelay? Waa inuu qorshaha ku mutaabaceeyo. Waa inuu jiraa meel uu qorshahaasi ugu keedsan yahay, uu kula socon karo, uu ku dhiirigelin karo mar weliba. Iyaga naftigoodana waa inay yidhahdaan: "Guddoomiye baan ugula socdo, muddadii guddoomiyihii waxa weeye aan la fadhiisan lahayn, kulankuu soo dhow yahay." Maxaa waa inay jiraan marka wax layskula soconayo, nashaada waa inay jiraan oo macnaha waxa weeye qofku uu arkaya howl u taallo uu qabanayo waaya. Marka qodobka 12aadna kaas weeye. Qodobka 13aad waxa weeye an tukthiruu aw tabxathuu waqafaat biطariiqa muctabara. Hadda Ilaahay halkan buu idiin siiyey waqfa, hankiina waa inaan intaanu ku ekaan, waa in waqafaad badana yeelataan. Oo haddaad dumarka ahlu khayrka ee idinku dhex jira ee dacwadda iyo kuwa kale ee khayrka jecel ee aan dacwadda soo gaarin, haddii aad ka helaysaanba inaad waqafaadka badsataan. Waayo dacwadda mar walba dhaqaalo fiican ee hesho. Dhaqaalahan waxaan ula jeedaa kii micnaa midka xilka lagu qaadanaya maaha. Waxaana sheegay dhan alikhlaas lilah wey. Qofka waxa uu samaynayo Ilaahay dartii wey, aakhira loo wada shaqaysanaya. Hadal walbuu ka soo baxa, ficil walbuu sameeyo, Ilahay buu ugu dhawaanaya. Marka mar walba waxa weeye dhaqaalo wanaagsan dacwadda hesho, dacwadda dhaqdhaqaaqeygii baa kordhaya, nashaadaadkeedii baa kordhaya, saameynta ay leedahayna way sii kordhaysaa. Marka inaad waqafaadka marka aad yeelanaysaan inaad badsataan. Dee inagana maanta waqafka waxa loo yaqaano aad buu inoogu yaryahay. Dee masaajidka waynu dhisnaa, waynu la baxnaa, madaarista saas kale baynu soo arkayna. Inkastoo masaajidka uu 100% aynu u badannahay, boqolkiiba micnaa in badan aynu u badannahay, haddana waxa weeye waqafku waa wax waxa weeye khayrka socodsiinay wey. Gaari haddaad soo iibsatay imanka oo gaariga laakiin bilaa shidaal u yahay, taraag dheer baan ku gelaya, dee gaari kuma gaari karaysa, waa inaad shidaal heshaa. Qorshe walboo la dejinayo dhaqaaluhu u baahan yahay. Marka dee waxaan oran maayo waxba la dhaqaajin maayo, dhaqaale ma jiro. Dhaqaaluhu waa sida kabaa la xirnay, macna ma sameynay, kuuma weyna. Waxa kale Ilaahay ku siiya nashaad ayaa asala, kaasaa mar walba ay soo hordhigaysaa iyo Ilaahay Allah ku xiran tahay ay soo hordhigaysaa. Isagana waa tacaawun, waad kaashanaysaa, laakiin oran maysid waxba la dhaqaajin maayo, dhaqaalaha jira oran maysid. Waxaas marna waa carabkaaga ka soo bixinay, maskaxdaada ku haysa, laakiin waa inaan dareenkaagii waa inaan ka soo bixin. Maxaa yeelay dee markaas waxay ka dhigan tahay ikhlaaska wax soo gelaya. Marka waa adigoo dadaalaya waa inaad la timaadaa. Waxa kale dacmiga adduunka Ilahay baa iska keenaya, laakiin waa inaad qorshe iyo aad ku heshana, waa inaad diyaarsatana waa loo baahan. Cabdiraxmaan bin Cawf radi Allahu canhu baa lagu yidhi, ninkaas saxaabiga taajirka baa tahay, salaada ka war see u tukataa? Salaada waxaa leeyahay si qurux badan u tukataaye oo khushuuc leh, ka war, maxaa u sababa? Wuxuu yidhi: "Adduunyada bartaan kabaha soo dhigo ayaan adduunyada soo dhigaa," buu yidhi. Marka waxay ka dhigan tahay dacwadda intaa wado mar walba waa in ikhlaasku kugu badan yahay iyo inaad wax walba Ilaahay dartii u qabanayso, Ilaahay ugu dhowaanayso, oo adigu aad u baahan tahay ereygaasi kaa soo baxaya iyo jirkaaga dhaqdhaqaaq u samaynaya. Gacanta haddaad dacwad u qaado in akoonkaada aakhira kugu jirto, waa inaad niyadda ku haysaa. Adoo intaa niyadda ku haya ayaa la doonaya marka wixii kale dacmina inaad heli kartid, laakiin inaanu kugu noqon wax kugu weyn oo dacwaddii dhaqdhaqaaqeedii kaa hor istaaga. Marka waqafaadka marka wax faa'iidooyin badan bay yeelanayaan. Waxa weeye baahi badan oo dacwadda ay leedahay ayaa lagaga kasbanaya, ayaa maxaa la odhan jiray, ayaa lagaga kaaftoomaya.
Hadda sheekhada khayrlaasi shan darato marka xafladda la qabanayay, abaalmarintii la abaalmarinayay, waxaan filayay in qof gaar magaranaysa uu la baxay. Marka taas laga maarmayo, waxay noqonaysaa in maxay wax loogu talagalay dowraadka arday in lagu dhiirigeliyo, wax kaloo khayray, wax u yaalla oo dacwadda waxa weeye u yaalla oo wixii dacwada loo isticmaalo ayaa la yeelanayaa weeye, oo laga kaaftoomo waxa weeye shaksi gaara markaasi loo wax la weydiiyey wixii la mida. Waayo, qodobkaas halkaasaan kaga tegay. Qodobka 14aad, an tatacaawanuu alummahaat alqariiba ilaykum mudunan aqrab falaqrab. Dumar badan waxaa jira ahlu khayra. Khayrkana sidiisa waxaa asal u ah attacaawun, in la iskaashado, min baabi watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Alle wuxuu yidhi: ragow, dumarkan waa la mid, isu kaashada cala albiri waltaqwa, samafalka iyo alla kacabsiga. Marka inta inaad dumarka ahlu khayrka ee idin dhow ama magaalada idin kula jiraan ama magaalooyinka idin dhow ha joogaan, iyagan inaad kaashataan, hadday noqoto talaa ka qaadataan, hadday noqoto dacmi kalo aad ka heshaan. Micnaha mar walba waxa weeye waa inaad tacaawunka iyo dacwadda dhaqaaqeedu waa inaan idinkuna is eegine, garbihiinna waa inaad waxa weeye aad hareerihiinna waa inaad eegi kartaan. Idinka inaad kalsoonida idinka baxdo dadkaa kalena ku tiirsantay sidaa maaha. Ee waxay ka dhigan tahay marka loo baahdo un dadkaasi inaydan uma baahnin inaan oranay, markaad baahi idin keento inaad kaashan kartaan oo waxa weeye aad la wadaagi kartaan bitabaadul afkaar walcilm, inaad wixii fikaraay, wixii talooyina inaad iswadaagsan kartaan, wixii cilmiya ay hayaan marka inaad soo casuumi kartaan oo idin faa'iideyn karaan ila aakhirihi. Qodobkaan halkaasaan kaga baxay. Qodobka 15aad waxa weeye an tastafiiduu watajlibuu annisaa almutacalimiin murtabitiina bidacwa aw gayra murtabitiin. Qodobka hore laga yaaba inuu hore inuu maxaa la odhan jiray uu soo raacayo, laakiin si unbuu uga duwan yahay. Inaad ka faa'iidaysataan dumarka aqoonta leh, mutacalimaadka wax bartay, inaad ka faa'iidaysataan, ama dacwada ha ku xirnaan ama ku xirnaan, waxay baratay diin ha noqoto ama maadi ha noqoto. Hadday dhakhtaro tahay, waa faa'iido inaad maalmaha qaarkood soo casuuntaan oo ay waxa weye wixii talooyin caafimaada ay gudbiso. Waa dacwadii qayb ka mid a. Waayo qofkii waxa weeye mar walba inoo caafimaad qaba waxay ka dhigan tahay dacwaddii ayaan nooga caajisayn, dacwaddii ayaan nooga gaabinayn, waa qofka inuu degdeglayo dacwaddii kaalintiisa uu qaadanaya. Marka qof walbana dee wixii Ilaahay uu awood siiyey ayuu dacwadda ku darsanaya. Kii aqoon leh aqoon, kii dhaqaale leh dhaqaale, kii maskaxay fikiraayo maskax, kii xoog leh xoog. Qof walba awoodii wixii Ilaahay waxa weeye awood uga dhigay. Ila fattaqu llaha ma stadactum wey, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Waan xigmo Ilaahay. Dadkoo dhan waxa weye wada cilmi lagama dhigin. Haddii cilmi dadka loo wada dhiga, dee jaanibta kale meesha ka baxaysa. Dadka marka waa la kala duway, qof walba meeshuu yahay ayuu Ilaahay la jeclaaday, halkaasuu dacwada ayuu kaga qayb qaadanaya. Marka dumarka marka mutacalimaadka marka inaad ka faa'iidaysataan heer walba ay joogaan, inaad u yeedhaan, aad ka faa'iidaysataan. Dabcan kuwa dacwadda ku xiran dee waa dacwadii, kuwa aan dacwadda ku xirnaynne qaabkaad uga faa'iidaysanaysaan qaab furan oo heblaaya iska hadal oramaysaan, mawduuca u diyaarinaysa qaab aan saxan waxay kugu gudbisa dariiq baa u samaynaysaan wey. Iyadana ay dacwadii kusoo dhawaatay ka faa'iidaysato, idinkana wixii Ilaahay dhex dhigay khayra aad uga heshaan. Qodobka 16aad, an talzamna alxijaaba walniqaaba cinda ilqaa'i dacwa. Mar walba dacwada gudbinaysaan inaad salabartii bulshada kelmadba sida halkan oo kale kelmad baad ayaa lagaa duubayaa oo khayr gudbinaysaa, waa inaad xijaabka uu kuu dhamaystiran yahay, niqaabku inuu kuu dhamaystiran yahay ila aakhirihi. Dacwo kala meel u tagaysaa tuulooyinkaas laga yaaba. Iminka maalin waxaan ku farxay sheekhada marka lagu yidhi gabadh jeelka ku jirta ayay salaad ayay garanaysaa, Ilaahay sabab u dhigay inay soo hanuunto. Dee maasha Allah, wax aad loogu farxo wey. Marka safarro caynkaasoo kale markaad samaynaysaanne, iyadana waa la mid weeyo, xijaabka ay ku dadaalaysaa. Waayo mar walba in wax lagaa qaato waxay ku xiran tahay kolba xijaabka sharciga saad u waafaqsan tahay. Mar walba xijaabka sharcigu ku dhamaystiran yahay, khayrka wixii kale kaa yimaada toos buu u soconaya oo waa lagaaga heybsanaya, rijaalan wa nisaan, rag iyo dumarba waxa way kaaga heybsanayaan. Ma ahani inaa aftahan tahay waxa ma ahane, waxa weeye sida aad diinta kaaga muuqatay kow lagaa suuraysanayo ayay dacwadda kaaga gudbaysaa wey. Marka qodobka 16aadna waxa weeye inaad qodob xijaabka iyo niqaabka inaad aada ugu dadaashaan. Ragga markay hadlayaan dee hadalkooduba wax lagaga qaata, laakiin dumarka iyagoaan hadlin bay dacwo ku siinayaan. Xijaabkoodaas ayaa hadalo kula hadlaya, waa aaya min aayaat illah wey. Waaya qodobka, nacam, qodobka waxa wey 17aad, An tastaciinuu alculamaa alrijaal aw alrijaal alcaadi ma tacallaqa lakum xaajatan maasa min baabi ila aakhirihi. Ilaa saasoo kale sida dumarkii u kaashanayseen ragga wixii culimo ah iyo waxaan culimo ahayn, rag akhyaara, wixii ay dani idinka gasho ee dacwadeed inaad kaashataan. Watacaawanuu cala albiri waataqwa. Mar walbana waxa weye far keligeed fooma dhaqdo. Sida ay raggaba ay garab idinkaga baahan yihiin ayaa idinkana garab uga baahan tihiin. Marka wixii aad uga baahataan, hadday talo noqoto, arrimaha la dhaqaajin waaye, madaxa waxa laga yaaba adinkoo dacwaddii wada meel rag ay banayn karaan inay kusoo hagaagto oo dumar ahaan idan awoodi karayn, iyagaad u yeeranaysaa. Sida ay idinku kala habboon yihiin baad u yeeranaysaan oo waad kaashanaysaan. Mararka waxa laga yaaba isagoo aan cilmi lahayn laakiin caaqila ama suldaana oo kelmadiisa soconaysa inaad garab ka dhigata, tirahda ee kelmadaadi weeye, khayrka baan wadnaayo, waa ka. Marka ciddii markaa rag uga baahataan ee munaasaba ayadana inaad ka faa'iidaysataan oo dacwaddii aad la kaashataan. Qodobka 18aad, an tastaciinuu addawlata maa tacallaqa lakum xaajatan ta'diyata dacwatikum. Sidaasoo kale dowladda Allah inoo adkeeyo, inaad dowladda kaashataan wixii ay idinkaga xirnaada saa dacwadiin u gudbisataan. Ma garanaysaan? Kama soo qaado kale wasaaradda waxaa jirta maxay arrimaha qoyska kale. Qofka markaa dumar ay joogta dee hoosha ay u taagan tahay waa hoosha wadaan oo kale wey. Marka wax badan baa idinka dhexeeya xiriira. Marka iyada naftigeeda waxaa laga yaabaa howlo badan oo aad samayn lahayd inay idin dhex istaagto oo ay garab idin noqotoba oo aad hooshii la fulisaan oo iyadana garab idinka dhigato. Iyadana waxa weeye albaab badan oo waxa weeyaan oo iyada sabab Ilaahay idinkaga dhigay in meesha ay kaga soo baxaan waay. Marka dowladda wixii idinkaga xirnaadane inaad aad waxa weeye aad ka kaalmaysataan. Qodobka 19aad, an tasnacuu janaaxan yarbitu الnisaء addaaciyaat birijaal addaaciyuun birijaal addaaciyuun bizawaaj bisifatin sharciya. Sidaas kale waxa weeye inaad yeerataan qayb idinka mid oo isku xidha dumarka wanaagsan ee daaciyaadka iyo ragga wanaagsan ee daaciyuunka ah, ee dad isbara si ay isku guursadaan. Maxaa ula jeedaa? Khayrku wuxuu u baahan laysu kaashado. Si guud waxaanu garanayaa ragga o dhan waxa weye gabar wanaagsan buu jecel yahay, isagoo khariban oo qaadkii ma garanaysaa, wax walba ma garanaysaa qasanaya ayuu haddana wuxuu jecel yahay gabar wanaagsan, inan wanaagsan buu jecel yahay. Marka isaga jaceylkiisa de waa wax meesha jira weeyo, waa loo tixgelinaya. Laakiin inaga ka dacwo ahaan waxaa mar walba inoo wanaagsan gabadha daaciyadda nin wanaagsan oo daaciya oo sidaa ay tahay ku jecel oo khayrka isu kaashadaan in loo doono ayaa inaga dan noogu jirtaa. Biritoolna waxa weeye halka laga yaabaa gabar khayrka jecel odaygeena aan khayrka jecleen, dee marka khayr badan laga yaabaa gabadhaasi looga baahnaa in odaygu ka hor istaagaba ama waxaa weeyaan ama idinla fahmi waayo. Laakiin gabadh intay gabadha markay wanaagsan tahay, oday wanaagsan uu leeyahay oo daaciya oo khayrkii jecel, dee maxay ka dhigan tahay? Waa albaab idin furan, waa shimbir labadiisi baalood ay u dhamaystiran wey. Macnaa waxay ka dhigan tahay iyaga keligood baa laga yaabaa in meel howl dhan loo daayo, la yidhaha hawsha idinka dhameeya. Taana dabcan idinkaa waaqiciyana waa fahamsantihiin oo gabadha odaygeeda uu yahay oday daaciya iyo gabadha kale xagga nashaadka dacwadda waad fahmi karaysaan. Marka in la helo marka hablaha wanaagsan ee daaciyaadka, iminka sheekada qeyblaasi waxay tiri dadka hadday soo saaraan waxyaalo kale, waxay tiri anaga waxaan soo saarnay, ayay tiri, maxay gabar wanaag, dumar ahludiina aan soo saarnaa. Soo saa mahayn sheekada? Marka maasha Allah, marka sida aad dumar wanaagsan usoo saaraysaan, dee raggii culimaduna way dadaalaan, rag wanaagsan bay soo saarayaan. Marka in laysla doonto marka oo waxa weeye dumarkii daaciyaadkaha iyo hablihii daaciyaadka laysla doonto, taana marka dacwaddii ayay nagu caawinaysaa oo dacwaddii khayrkii inuu xoogaysto ayay nagu caawinaysaa. Waayahay, dabcan waxaana daba dhigay bisifatin sharciya, sifa sharciya. Sifada sharcigana dad shareecada la waafajinaya ee looma jeedo hebelow heblaayo sidaa loolama jeedo. Waa in maxay qofkaana si loo soo ogaada si madax bannaan, kaa kale waa in si madax bannaan loo soo ogaadaa. Kaba soo qaado culammadoo kale, qofkaas leeyihiin arrimahaas wuu idinla fahmi karaa ayaad u bandhigaysaan, khalaas, qof caynka caynka wanaagsan baa jira. Deedna qaabkii sharciga aha marka dariiqii baa la maraya. Isaga naftiisa waa in arrinkan u diyaar yahay, waa inay ka dhab tahay, macnaha waa in dariiq sifo sharciga loo mara wey. Taana marka waxay ka dhigan tahay khayrkii Ayay noqonaysaa in laysku caawiso. Nabigaana taa lagaga dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Julaybi baad garanaysaa, sooma? Markii waxa weeye nebigu ku yidhi isagoo sii jeeda iyo xagga kaga yimid dhul ka qabtay, markaasuu nebiga markuu xoogaa yidhahay buu war sii daa buu yidhi. Markaasuu gacanta nebiga ka qaaday, markaasuu saa waa rasuulka Ilaahay, markaasuu yaabay. Marka waxay yidhahdeen waa nin xoogaa, ma garanaysa, madharkiisa aanu soo jiidasho lahayn. Deetana waxa weeye wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salatu wasalaam, Julaybihu ma guursatay? Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, aw man yuzawijuna, oo hadda anigu adeeg garanaye, xoolo ma haye, wax kale ma haye, yaa ii guurinaya? Nebigu waatuu ku yidhi heblaayo u tago. Nebiga igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, heblaayo guurso. Waad garanaysaa waati marka odayga guriga soo qarqaraacayo ee waa nin iska socdo wey. Deedna waxa weeye waatii uu yidhi maxaa ahayd nabiga soo diray waa kaasoo. Deedna waatii lagu diiday. Inan wanaagsaneed ayaa ahayd nabiga, dee inan wanaagsan buu u dooraye. Deedna waxa weeye guriga ka dhex maqashay in la celiyay ninkii. Markaase waxay tihi ha celina mar hadduu rasuulka Ilaahay uu soo diray calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay ka rasuulku wuxuu isla doonaya hablihii wanaagsanaa iyo ninkii wanaagsanaa. Waad garanaysaano isagoo waxa weeye markaasi aqal galay ayaa waxa weeye oo gabadhii xataa aan la kulmin baa jihaadkii ku dhintay, radia allahu canhu, oo ay intaasoo malag usoo degdegeen meeristiisii. Marka waxaan uga socdaa marka in marka qayb idin ka mida oo dabcan hoolahana dee dumarku waaweyn oo sana ayay ku dhawaado kale ayaa hoolaha loo diraya, ayaga ku wanaagsan, hool walba cid ku habboon baa loo diraya. Marka waa in la hela marka jaanibkaasi dumarka wanaagsan iyo ragga wanaagsan laisku doorto. Dhinaca kalena waxay ka dhiganta maxay? Waxay ka dhiganta maxay? Waa tacaawun cala alkhayr. Waay waxbaa iga baxsay, igu soo dhacay, waan ka baxay. Qodobka 19aad halkaasaan kaga tagay. Qodobka waxa weeye 20aad, waxa weeye qodobka 20aad, mala socotaan? Waaya, qodobka 20aad waa idinku badiyaan filaya. Qodobka 20aad waa an tasnacuu hadafan mustaqbalan baciidan mudawanan. Si guud markisku Ummahaat lmuminiin fii Gabiley marka la yidhahdo, hadaf guud uu xaqiijinayo waa inuu jiraa oo mustaqbala. Ma ahan micnaha wax yaro dhow maaha, micnaha 20 sano kadib, 10 sano kadib waxaas ayaan doonaynaa, qorshahaas ay noo degsan, wax la yaqaano inaad yeelataan oo deedna markaa sanawaad ka sokeeya marka aad ay jaranjaro aad uga dhigataan aad ku gaadhaan. Qodobka 21aad, an yakuuna lakum shicaaran lagziyan, مثلا قولك قول المديرة. نعم صحيح. Shicaar waa inuu jiraa oo aad leedihiin. Tusaalahaan sinfi walba iyo qayb walba dacwada ka mid ah waa inay yidhahdaan qorshahayga waxa weeye sidaa iyo sidaa, qoladiinan kalena qorshe sidaa. Waa inuu shicaar jiraa. Tusaale, mudiiradda markay maalin hadlaysa waxay tiri waxaan anaga soo dadka waxyaala kale soo saaraan, inaga waxaan soo saaraynaa dumar ahludiina oo muxajabaada oo diinta ku barbaaray ayaan soo saaraynaa. Marka sinfi walba waa in shicaar noocaas oo kale ah iyo halhays. Waadaaka dowladaha marka ay howlgelayaan howshaasi ay qabanayaan, intaana qaban magacay u bixiyaan howshii caynkaas caynka, mashruucii caynka caynka intaa la gelin. Marka qofka dhiirigelin bay u noqonaysaa. Marka qolo walba marka waa inay jirtaa shicaar ama halhays ay ka dhiganayaan leeyahay anaga halkaasaan doon inaan gaarno. Qodobka 22aad, an takhtaaruu min alrijaali aw alculamaa man tushaawiruunahu alumuur alsacba diiniyan aw dunyawiyan min baabi watacaawanuu. Qodobkaana waxaan filayaa qodobo hore ayuu ku kaaga dhow yahay. Waxa weeye mar walba oo arrimaha ay idinku adkaadaan waa inay jiraan rag culamo ah oo aad taqaanaan, ku kalsoon tihiin, oo arrimaha markay idinku adkaadaan aad kala aad u doorataan, ma garanaysaa, inay arrimahaas idin dhameeyaan, inaad doorataan rag culamo hawsha idinla fahmaya. Waa inaad kala dhex baxdaan biidn illahi tacala, idinkoo ula jeeda min baabi watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Marka qodob hore soo tilmaamay ayuu kaaga dhow yahay. Qodobka 23aad, qodobka 23aad, an takhlituu jadwala ilqaa'i dacwatikuna fataawa sharciya, lian takhtaaruu مثلا شيخة تستطيع أن تفتي كل مسألة دينية، فإن لم تجدوا فتجاوزين بأن تختارين من العلماء الرجال شيخا معتبرا مؤهل أن يفتي كل مسألة شرعية، سليم العقيدة، عقيدة السلف الصالح، ليس مذهبه ومنهجه من المذاهب Mithla asuufiya walashcariya walmuctasila walqur'aaniya wagayrihim. Qodobkan waxa weeye 23aad, waa inaad doorataan dacwadda aad barnaamijyada gudbinaysaan. Waa inuu jiraa barnaamij fataawo sharciya oo laisla yaqaano oo masalo walboo diiniya ee lagaga jawaabo. Tusaale, haddaad heli kartaan oo kale gabar sheekhada oo masalo walboo sharciya oo diiniya ka jawaabi karta, fataawo sharciga u samaynaysaan oo markaa way soo fadhiisanaysaa, deedna su-aalihii ay dumarka soo qoreen ayaa halkaan oo kale gabar markaa u xisaabsan oo kale inay wariye taho kale ayaa weydiinaysa sheekhadii sida culimada loo weydiiyo, deedna iyadana way ka jawaabaysaa. Haddaad weydaan gabar mustawaha gaarsiisan oo masalo walba sharcigii kaga jawaabta, haddaad weydaan, ragga culummada ah ee maanta muctabarka ah ayaad ama sheekh muctabara oo dee ehelna u ah ayaad u dooranaysaan oo masalo walba sharcigii kaga jawaabi kara. Marka laba qaab way idin noqonaysaa. Tusaale, in halkaan sida halkaan u fadhisaan oo kale inaad su-aalaha maalinta la weydiinayo sheekha ama wiigii mar ama bishii mar la weydiinayo, in aad soo wada xaadirtaan, deedna si toosa u weydiisaan sheekha oo qof walba qacanka loo dhiibo, deedna masalo walba sharciya uu halkii sheekh ku weydiiyo ama sheekhada lagu weydiiyo. Waa samayn karaysaan. Waxaa kaloo samayn kartaan email ama meel lagu soo diray su-aalaha wixii marka soo gaari kara markaska soo gaarayaan. Waxaa laga yaabaa dadaalka aad wadaan markaad baraha bulshada gashaan inaad idinka noqotaan meelo kale, inaad shidaal u noqotaan. Marka waxaa laga yaabaa masaa in meelo kale su-aal in laga soo weydiiyo, meel nila soo dhigo inay jirto oo markaa sheekhii markaa can dariiq hayr mubaashir sheekha lagu weydiiyo labada dhinacba. Marka sheekhaasna inaad yeelataan, waayo masaa-isha diiniga marka aad qofka looga jawaabo, qof dad badan inku waxaa laga yaabaa diinta ka shakisan yihiin ama waxyaala badan madow kaga jira. Marka su-aasha marka waxay ka dhigan tahay xarig ku xirnaa oo qofka laga furay. Deedna waxaa laga yaabaa ama dadka qaarkood diinta waxaa looga shakigeliyay, diinta waxaa looga dhigay wax adag oo macnaha aan imika waxaa laga yaabaa adiga khayrka Ilahay ku dhex jiro aad iska faraxsan ee maxajabaday in ay dumarka qaar laga yaaba inay ku arkayaan qof xabisan, qof si kala, qof ciriiri ku jira. Maxaa keenaya qofka ciriiri ku jira? Xaqiiqada waa iyada weeyaan, waa iyada faham qaldan haysata. Marka fahamka qaldan marka xaggee lagaga furfuraya? Su-aasha fataawada la gudbinayo. Waayo fataawada waxa weeye waa masale diini oo markaa waaqaca taabanaysa, qofka marka waxbuu ku fahmaya. Marka dad baa laga yaabaa oo si kale wax u fahamsan inay fataawadaas ay taabato. Waxa weeye waan artay in culimmadu inta badan su-aalaha dumarkaa weydiiya. Marka su-aasha marka mar walba ay ka timaado laga jaahil bixiyo ama dhexdiina iska jaahil bixisaan, sheekhada aad idinkaga jawaabto, taa marka maxay ka dhigan tahay? Qofku wuu soo hinqanayaa, diintiisu jeclaanayaa, wuxuu arkayaa inuu dariiq saxan ku sugan yahay, inuu cibaadadiisa wanaagsan tahay, kalsooni buu diintiisa ku helaya, hore u soconaya qofkii. Marka fataawada sharcigana inaad barnaamijyadiina ku darsataan. Sheekha dabcan la dooranaysaanne waa inuu noqdo sheekh saliim alcaqiida, caqiidadiisa ay tahay caqiidatu salafuna asaalix, diintiis salafkii toosnaa waa inuu noqdaa caqiidada lagu kalsoonaa. Waa inaan noqon duruqda, waa inaan noqon suufiyada iyo ashcari nimanka loo yaqaan ashaacirta, muctasilada inaan noqon oo iyaga kasii durugsan, qur'aaniyiinta, nimanka xadiis nabiga beeniyey, waxaas waa inaan noqon. Culimadana aan naqaanay diinta lagu kalsoon yahay, waxa weye qalbigu kugu degayo, waa in uu noqdaa qofkaasi. Ama gabar sheeqada culimadana u dhiganta waa in fataawada sharciga loo dhiibo. Waayo qofka fatwoonaya dee waa qof buur buu kaaga dhigaya, waa dayaxaas kale, waa qof aad eeganaysid, diinta ay ku suuraysanaysaa. Marka waa inuu yahay marka qof diintaada aad ku aamini karto, waa inuu yahay qofka marka fataawada sharciga loo dhiibayo. Waaya. Marka wuxuu yidhi fatas waaya qodobka halkaasaan kaga baxay. Qodobka xoogaa qoraal badan buu manaa ka sameeyey, qodobka halkaasaan kaga baxaya. Waaya, haddaan halkaan ku yar nuuxsado, haddii ay dhacdo sheekhadii in la waayo, sheekhaa fataawadu ka jawaabayo dumarka soo dhadhow, ileen mar walba halkaas soo fadhiisto macnuhu inaad wax walba ka jawaabi karta maaha. Imika culimmadeena markay fataawada bixinayaan isku mustawo maaha. Qaar waxaa jira maxay meelo gaar ay fataawada ka bixin karaan, qaar waxaa jira mutlaq oo meel walba fataawada ka bixin karo, meel walba lagu weydiin karo. Marka idinka naftii haddii ay dhacdo hataa in sheekhad la waayo, masaa-isha dumarka soo celceliyaan, waadaka Soomaalida su'aalo way soo celceliyaan. Waxaa laga yaabaa 5 sano kahor wixii laga jawaabana sheekh dib in loo weydiiyo, loogu celceliyo mar walba. Marka dumarkii marka mutacalimaadkii soo dhadhow ba waxay beritooda waxay u fududaynaysaa masaa-isha soo noqnoqonaya, masaa-isha soo noqnoqonaysa inay iyaga waxa weeye ay la wareegaan, ilan su'aalihii way soo qoran yihiin.
Marka waxaa laga yaabaa 20 su'aal, 30 su'aal in qoladii su'aalaha ay kusoo dhacayeen inay 20 su'aal hayaan. 20-kaas su'aal hayaan barnaamij baa laga samayn karaa. Marka 20-kaas waxaa laga yaabaa inaad ka wada jawaabi karto wixii hore looga jawaabay inay tahay, waad garanayso. Waxba sheekh marka looma baahnaba, sheekhada marka ugu soo dhaweeya ee mustawaha soo gaari kartaa fariisanaysa, ayadaa ka jawaabaysa. Ayadana waxay u noqonaysa sallaan ay ku tababarato oo maxay ay baabba baab ay ugu dhiibo, baab baab ugu dhiibo, deedna beritoole ay 70% ay ka jawaabi karto, 80, 90. Beritoole ay tiri ay masala sharciya ay weydiiye, sallaan bay marka ay u noqonaya way fataawada. Waaya qowlka 24aad, an tasnacuu bariidan yursal lakum almasaa'il aladi yufta fi lmadina wagayriha min baabi icaanat min baabi alicaana can gayrikum. Waa qodobkan waxa weeye dadku saan sheegay, markas waxaa laga yaabaa maxay maraakis kale inuu caawiyo. Marka su-aalaha marka inaanay gobol qura ka imaanin, waxaa laga yaabaa meelo kale inaga yimaadaan. Marka inuu jiro meel gaara, bar gaar oo su-aalaha lanagu soo diro oo markiska uu leeyahay. Qowlka halkaasaan kaga baxay. Qowlka 25aad, an yucayana jaanib alfataawa shakhsiyatan aw ithnayni aw akthara bilaqsaami bicamalihina. Waa inuu jiraa fataawada marka culimada la weydiinayo qismi gaara oo culimada su-aalaha weydiisan waa inay jiraan. Qismi gaara oo su-aalaha lagu yaqaanay weydiintiisa waa inay jiraan. Waa sida qeybihii aan soo sheegno un waa inay jiraan. Saan laba qof oo isbedelo marba sheekha su-aalaha weydiiya, ama laba qof oo mar walba sheekhada su-aalaha weydiiyo isbedela. Waayo qof qor haddii loo daayo hawl walba, haddii qof lagu ekeeyo qofkaas un birito ku dhamaanaysa. Waa inuu jiraa qof kale oo badiil u noqon karo haddii wax ku yimaadaan, si hawshaan u istaagin. Qowlka 26aad, an yusnaca kula qismin min aljanaaxaat addacwa mudiiran wamaknazatan, nacam, lilakhbaar. Waa qodobo horan sababta ka agdhowdahay. Waxa weye qodobkaani waataan aan nidhi qayb qayba waa in qayba ay yeelataa dacwadu, qodoba waa in qismi gaara lagu ogaadaa. Qayb walba marka waa inay yeeshaan guddoomiye iyo maxaa la odhan jiray, mid ku-xigeena iyo mid xogta u haya waa inay leeyihin. Tusaalahan kale, qismi ka mid ah kama soo qaado kale shan qof baa laga dhigay. Qof waa in looga dhiga horjoogo, qof kale ku-xigeenka haddii wax ku yimaadaan, qof kale waa inuu xogta haya oo kolba wax laga hadlayo qof soo bandhiga la yidhahdo maxaa inoo qoran, in la yidhahdo guddoomiye yidhahdo maxaa qodobo inoo qoran haysaa? Shan qodob baan haya. Haye, waqti intaa laga haysanaa intaa qodobkaasaan maanta falanqeynna. Marka waa inuu jira qof xogtu haya, labada qof oo kalena ayagana dee garab bay u yihiinoo iyagana culaysun baa laga fududeeyey, dariiqaasi kusoo socdaan wey. Waayahay, dhowr qodob baa ii haray. Waayahay, qodobka xiga waxa weeye, nacam, waa qodobka maxay 27aad, an tasnacuu nadwatan sanawiyatan linnisaai faqat tushaarikuunahu alculamaa alajilaa annisaa aw alrijaal likay yakuna lilkhayri fiza shiza walitasdaada nashaada dacwa in sha Allah. Sidaas kale waa inaad yeelataan kulan joogt, kulan sanadeed, sanadkiiba mar aad qabsataan. Imika soo dowladan sayfiga kale waa sanadla sooma, sanadkii mar baa qabataan. Dowladaasoo kale ayaad daba dhigaysaan oo nashaadkii dowladda nashaad kale oo nadwo caama oo gobolka o dhan uu ka qayb gelayo oo culimmadii waaweynada keenaysaan oo Hargeysa waa tala imika culimada way joogaan, saacaday kusoo gaarayaan. Sheekh walba maalintuu ku qoran yahay ama habeenkuu ku qoran yahay ayaa waxa weeye ayaad waxa weeye kusoo qoraysaan. Marka nadwo guud waa inay jirtaa oo dumarka oo dhan ay kasoo qayb galaan. Marka taa faa'iidada leeda waxa weeye shicaarkii dacwadda ayaa kordhaya, oo markaad 1000 dumar ama 2000 ama 3000 ama ka badan markay ay meel isugu yimaadaan oo khayrkii loo wada jeediyey, iyagaa isbaranaya, iyagaa garab isku noqonaya, way ishiigsanayaan, way ku talagelayaan. Marka halkaa marka waxay ka dhigan tahay nashaad ballaaran ayaa halkaa ka soo baxaya. Marka kulankaasna inaad ku talagashaan oo aad yeelataan, sida ragga oo marka masaajidada qaar ay sanadkiiba mar kulamo u qabtaan oo culimadu usoo casuumaan, kulan dumarka u gaaro sanadkiiba mar dhaco si fiican macnaa ilaa tuulooyinkaas laga yimaado oo magaranaysa ay soo gaari karaan oo loo sii iclaamiyo inay helaan oo ay markaa ay dacwada nashaadkeeda uu soo gaaro. Waayahay, walaa hal qodob baa ya haran filayaa, laba qodob baa ya haray. Qodobka xiga waxa weeye an yakuuna lakum kanzu maalin, waa inuu jiraa Meelaad dhaqaala dacwadda ugu tala gashaan uu jira. Tii hore zakada ahaydoo meelo kale zakada lagu bixiyo, zakada sideeda lama duduwo, sharciga meel buu u jeexay, waa sida dhaxalka kale weeye, fargeyo malahan. Laakiin xoolaha kale dacwadda, sida dowlooyinka qabanaysaan, nashaadaad kale qabanaysaan, waa inaad ugu tala gashaan waxa adinka aad isugu tala gasheen. Tusaalahaan akoon gaara samaynaysaan, laba qof, saddex qof oo gaara lagu ogaanaya, iyaga wax dhiga, iyaga wax ka soo saara, iyagaa gudoomiyaha kula xisaabtamaya. Marka mid walba idin ka mid idinka wixii awooddiisa ayuu ku darayaa, bil walba wixii awooddiisa ayuu ku darayaa, $5 dhe, $10, wixii awooddiisa. Marka isaga marka waxaa lagu socodsiinaya maxay? Arrimaha dacwadda ay u baahan tihiin ayaa lagu socodsiinaya. Soomaalida waxay tirahdaa quraanjo ururtay mulac wuu jidaa, meel ohan jiray. Idinka inta yaraa isku dadarsataan, waxaa laga yaaba marka muddo la joogaba inay wax buuran idin noqoto oo maalin dambe markaa wax taagan u baahan oo markaa hawsha taagan wax meel idin yaala inay jiraan ku tala gashaan. Dee Ilaahay uu idin barakeynaya markaad aad khayrkaas aad ugu tala gashaan, wuxuu idin noqonayaa maxay? Wax Ilaahay uu idin barakeeyo. Waayahay. Marka qaybta marka waxay noqonaysaa qayb furan oo qof walba ku darsanayo, ma garanaysa? Qof walba waxa idinla dacwadda idinla fahmi karaa uu ku darsanayo. Ninna nin kama xigo oo nin walba wuxuu baxsaday Ilahay dartii ula baxsaday. Wamaa tunfiqu min khayrin falianfusikum wamaa tunfiquuna ila ibtigaa wajhi illah wamaa tuqadimu ila anfusikum min khayrin tajiduhu cinda Allah. Qof walba isaga ayaa naftiisa la jeclaysanaya inay isaga anfacayso, aan cidna wax ugu tarayn, naftiisa ku anfacayo ayuu u niyeysanaya. Waayahay. Marka beritool waxaa laga yaabaa waxa yara imika aad u babahabahanaysaan ka badan inay kaga timaadaba, oo adinka aad beritoole aad meelo kale aad khayrka wax soo saar idin yeeshay inaad maxaa odhan jiray aad u furataan, sida maktabadoo kale oo markiska uu leeyahay oo kale, oo markiska wixii u baahan yahay buwaag, wixii cinkaas kale inaad ku furataan, oo dhinacana waxa weeye aad wixii awoodi kari aad ku saacidaan, wixii kalena waxa weeye dacwaddii aad ku soo celisaan ay idin noqonaysaa. Marka waxaa laga yaabaa in marka waxyaalo badan waqafaada ee idin dhasho ayaa suuragal weeye. Qodobka ugu dambeeya waan dheereeyey, waxa weeye an yakuuna kulla shayin tasnacuuna alikhlaas, oo an yakuuna asaasu dacwatikum alikhlaas faqad wattaqwa kay yakuuna umuurakum muyasaran in sha Allah. Wax welibaad qabanayso Ilaahay dartii u qabo, wax weliba Ilaahay dartii. Niyadaada mar walba inay ku jirtaa alikhlaasu lilah, alikhlaasu lilah. Maxaan saa u oranaynaa? Waxyaalaha kale markay dad kale manaasib tahay markay qabanayaan, dee Ilaahay dartii maaha, qofku wuxuu saaray waa shaqaysanaysa. Tan naftigeeda waa shaqo, waa la oran karaa, laakiin shaqo oran mayna. Tan waxay leenahay waa dacwa ila Allah. Maxaa yeelay shaqadu dee way ka hooseysa dacwadda, dacwadda ka sarraysa. Dacwaddu waxay ka dhigan tahay Allah baad isku xiraysaa, wax yaroo ma garanaysaa adduunya ay ka fikri maysa, Allah baad isku xiraysaa. Marka wax walaad qabanayso waa inay noqotaa alikhlaasu lilah, Ilaahay dartii waa inaad wax waliba ula jeedaan. Marka taas marka waxay fududaynaysaa wax weliba oo dacwadaasi ku soconaysa inay fududaadaan ayay keenaysaa. Dhexdiina khayr iyo wanaag iyo isjacayl dhexdiina inuu yimaado, deedna waxa weeye wax weliba Alla uu idin yasiro ayay keenaysaa. Marka ikhlaaskaas marka waa muhim weeye. Waxay ka dhigan tahay waa shidaal oo kale wey. Gaaro bilaa shidaal ma soconayo. Dacwadda haddaan ikhlaas lahaynna barako yeelan mayso, miro bixin mayso, guul saa u durugsanne laga gaari maayo wey. Marka in ikhlaaska lagu dadaalo oo maxaa la odhan jiray weli dadka hooshaani, maxaa la odhan jiray, imika aan sheegnay dadka kusoo hagaagayaan, mararka qaarkii in loo sameeyo kulmo u gaara iyaga oo lagu dhiirigeliyo oo waxa weye lagu giijgiijinayo in loo sameeyo, si waxa weeye hoosha socodsiinteedaasi ay u fududaato weeye. Marka waa idinku dheereeyey, waa idin mahadcelinayaa. Ilaahina marka Allah u mahadcelinaya inuu waafajiyey khayrkaasi, isaga wax walba ka ahaatay. Wamaa tawfiiqi ila billah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Ilahina waxaa weydiisanaya inuu miisaanka xasanaadka ii saaro, Ilahay dartii inuu iga dhigay kelmaddaasi, idinkana Ilahay idinka abaalmariy. Waan idin mahadcelinayaa muddadaan aan idin jooga, aad baa idinkaga faa'iiday, khayr badan baa ayaan idinka helay. Ilaahay waxa weeye miisaanka xasanaadka idin saaro. Magaalooyinka kale insha Allahu tacaala khayrkiina inuu gaarana Ilahay baan ka rajeynayaa insha Allah. Iminkan waxaa inoo haran filayaa shahaadooyinka inaan isguddoonsiino hablihii macalimaadkii waxa weye mushaarakeeyey dowladii qaybtii tasiixa ahayd insha Allah tacaala u gudbi doonaa. Wixii aan saxay waa Allah i waafajiyey, wixii aan qalday waa naftii iyo shaydaanka. Wasali allahuma wasalama wbaarak cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.